Badan
baari jiray af Soomaaliga iyo historyga Soomaalida oo dhan.
Marka waxa weeye innaga muhiimaddu waxay tahay inaynu tusno inaan wax qabsan karno dadkan iyo waxaan nagu samaynaya.
Wuxuu caan ku ahaa maaragtay inuu dabagal sameeyo. Waa laga faa'iideysan kari waayey.
Madaxdeennuna dee waxa weeye qofkan dooranayno marka hore iska eegno la jeednay de inkastoo iyada lafteeda la idhaahdo waxba hoosta laga waday.
Jabuuti habeen wuxuu ku yidhi meel kasta maray, cid iga faa'iidaysta waan waayo. Odaygaa Jabuutaa noo yeedhay buu yidhi. Odaygaa Jabuutaa ii yeedhay, halkaan iska joogaa.
Marka waxa weeye innaga muhiimaddu waxay tahay inaynu tusno inaan wax qabsan karno dadkan iyo waxaan nagu samaynaya.
Dee halkii dantiisa uu ka arko qofka aadaya. Markaa markuu aqoonyahankaaga adigu aad ka faa'iidaysan weydo. Marka innaga horta waxa weeye inaynu gudaheena saxno, kadibna arkigeena ku adkaano.
Madaxdeennuna dee waxa weeye qofkan dooranayno marka hore iska eegno la jeednay de inkastoo iyada lafteeda la idhaahdo waxba hoosta laga waday.
Salaamu calaykum, waan soo gaabinayaa.
Thank you, Cigaal walaalo.
Marka waxa weeye innaga muhiimaddu waxay tahay inaynu tusno inaan wax qabsan karno dadkan iyo waxaan nagu samaynaya.
Absolutely. Waxaan malaynaya waa inaynu pressure saarno inagu ka shacab ahaan. Anigu shacabkeena waxaan arkaa iyaga oo mudaaharaadaya because politician baa ku yidhahday soo baxa, ama mudaaharaadaya for other reasons.
Madaxdeennuna dee waxa weeye qofkan dooranayno marka hore iska eegno la jeednay de inkastoo iyada lafteeda la idhaahdo waxba hoosta laga waday.
Kaca oo mudaaharaada oo diida wada hadallada with failed state. Yani, why would you have wada hadallo with failed state?
Marka waxa weeye innaga muhiimaddu waxay tahay inaynu tusno inaan wax qabsan karno dadkan iyo waxaan nagu samaynaya.
Why waad uga ogolaanaysaa inay failed state kuu ogolaa ay ku tidhaahdo aniga anaa quudkaaga hayaa, anaa only haddaanan anigu ku saxiixin maxaa la dhahdaa developmentka ama horumarinta waddankaaga aad ka wadid, adigu waxba ma tihid.
Madaxdeennuna
Waa qof noloshii kuu diidan, waa dowlad noloshii kuu diidan, walow aanay dowlad ba ahayn. Marka walaalo, honestly, ilaa aynu inagu serious waxaan u qaadano oo dowladdeena na tusno inaynaan waxaan ka aqbalayn, dee halkoodin bay ka bilaabayaan, halkoodin bay iyagu ka misaya, waayo maybe iyaga maslaxadaa ugu jira. Thank you, Cigaal.
Aasiya, waxaan kugu darayaa walaal, may maqashaa?
Hi, I hear you.
Waxaan doonaya
Raaliga ahaada wuu iga yara xumaaday.
Waryaada qaldaantina Wasno.
Cidna ma arko anigu. Marka idinkaas sii kala wadanaya, xitaa cid co-hostkii xitaa ma arko, marka oo sii wata.
Doctor Adali, okay, waa si wanaagsan. Waxaan doonaya inaan ku dara Aasiya walaal, mawduuca horta waa mawduuc muhiim ah. Waxaan iga codsanayaa dadka doonaya, insha Allah waan soo dhaweynayaa Mustafe, hablaha sharafta leh sida ma aragtay Lander iyo Barwaaqo iyo dhammaantiin. Laakiin waxaan doonayaa maanta mawduucu inuunan intaa dhaafin, lagu ekaado maaragtay wasaaraddan isku sheega maaragtay energyga. Maxaa Somaliland la gudboon? Maxaa laga baran karaa iyadoo maalin kasta inta been cad ay sheegaan madaxda Soomaaliya, ay yidhaahdaan wixii dantooda ku jirta ee development u ah ka hor istaagi meyno, yani se iyagoo hadalku u dhigeen sida inay Somaliland wax u hayaan, at the same time shidaalka uu ka mid yahay waxyaabaha u wanaagsan Somaliland marka la eego, ay haddana diidayaan oo maaragtay ay ishorjaab maxay is hor istaag ay ku sameynayaan. At the same time ay xitaa may oranin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka qaar reer Somaliland aaminsan yihiin walaalo yihiin, waxay yiraahdeen waa cancel, marnaba maaragtay lama geli kartaan wax heshiisa bay yidhahdeen. Xitaa may oran anagana soo mara, marka totally maba ogolinba wax development ah. Marka maxaa Somaliland la gudboon? Yaanan meelo kale iyo maaragtay xisbi iyo waxa ayaan lala gelin. Aan kuu soo celiyo walaal Aasiya, insha Allah.
Yara wad walaal, haddaad wadi kartid, ama yara mashquulsanahay.
Si wanaagsan, aad baa umahadsanta Mustafa. Waan ku imanaya, adaa ugu horeeya. Waxaan kaa horeysiinayaa Lander bint Haashimiya, inantaa carabiyadda Haashimiyadda. Kusoo dhawaa walaal, ku soco. Mrs Lander.
Waxaan ku soco, Lander maqan tahay.
Walle waay. Qofkan hadlaya waa kayaan la arkin tolow. Okay, waxaan siinayaa Mustafa, soo dhawow.
Anigu codkiina maqli maaye, baalka dib u tirtira de.
Qofka hadlaya ma muxuu ahaa tolow?
Waa Mustafa weeye, anaa ku socday, dhegeyso.
Barwaaqa. Ukaadi Mustafa. Haa, Cabdiwaduud. Okay, waan yaaba Mustafa, codkaa ma lehine. Okay, Mustafa, ku soco walaal. Cabdiwaduud waan kusoo noqonayaa. Ku soco Mustafa haddaad maqasho.
Mustafa, ku soco. Cabdiwaduud, adiga you're next.
Okay, asalaamu calaykum Dr. Adali, Aasiya, Axmed, Dinaari, Mujaahidkii waa jooga iyo Maxamed Barwaaqi, kulli waan salaamaya. Horta Soomaaliya waxba inaan isku mashquulin, cadow number one DP World meesha iska istaageen waad ogeyn, haddana wataa socotay. Marka oil baan hor istaagaya iyo Janel iyo waxaan waa warqadan ay hadda soo direen. Anigu waqti iskagama luminayno, horeynu u soconayna, laakiin pressure groupkeena waxaa loo baahan yahay, waxaana murti haysaan oo dhan waxaan rabnaa inaan gaarsiino 2 million people the Friday.
Marka aan waxaan ku odhan lahaa save garayso waxaaga. Friday 10-ka markay Ingiriiska tahay, 5-ta galabnimo markay Maraykan tahay, California 2 markay tahay, soo gal and express yourself. Wixii waddankan aad doonaysa inaad kusoo kordhiso, waxaad doonaysa inaad ka hadasho Somaliland online soo gal. Haddaad London joogto, waxaanu haynaa toddoba kursi ood kaga qayb geli karto stuudiyaha. Haddaad London joogto, waxaan haynaa toddoba kursi ood kaga qayb geli karto stuudiyaha live Somaliland TV. Haddaad dadkaaga doonayso inaad waaniso madaxdaada, madaxda qaarna waxay waddanka u hayaan bayna fahmayn, qaarna way fahmayaan. Kuwii aanu la hadalnay last couple days, anigu aan 2 months ay igu qaadatay inaan telefishinka qaranka aan ku idhahdo diasporada haddaydan la share garaynayn, cidi waxbayda lama qabanayso, cidi ma caawinayso, cidi maxay ahayd dee waddanka markaa hostage baa ku haysataan. Mucaarad laga caayo iyo mucaarad looga tiriyo annaga faa'iide noomaaha. Waxaanu ka daalnay, waxaanu doonaynaa idinkana dhalishiina sheegno, mucaaradka sheegno, laakiin annaga objectivekayga waxaasoo dhan maaha. We don't care about xisbiyo. Faqash baan waddankan ka celinaynaa. Waddankan cadow baa kusoo duulay. Qof kasta oo xalay hadlayay, ilaa xalay waxaanu hadlay 9 hours baan hadalnay. I realized 3 in the morning UK markay ahayd baan ka baxay. Waxaynu ku hadaloo dhan haddaan qori lahayn, la dhegaysan lahaa, xalayto Somaliland way gelgelan lahayd. Marka qof kastoo halkan ku jiray, khayr Allaha siiyo. Mucallim mutacalimiinta reer Somaliland oo dhan baa halkan isugu yimaada, dadka uga caqliga fiican baa isugu yimaada, dad wada le passion ee waddankooda ilaashadaan baa halkan isugu yimaada. Please, let's continue. TV-ga qaranka aan utilize garayno. 2 million, 5 million, 6 million baan gaarna. Xataa dadkaa reer Laascaanood maskaxdooda waan bedeli karnaa ee la khaldayo nimankaa borderka soo cross garaynaya, assassinationka samaynaya. Maanta waxaa hadlay wasiirkoodii warfaafinta, uu hadlay, wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo Somaliland waa isku mid. Al-Shabaab Somaliland weligeed Al-Shabaab laguma eedayn, laakiin waad ogtahay State Departmentka, United Nationka, European Unionka, Africa Unionka, kulli waxaa la isku raacay Puntland inay tahay arms embargo, arms cache-inka, in hubka halkaa laga soo iibiyo. Marka wixii iyaga ku jiray bay innaga inagu soo tuurayaan. Maanta waxaan u baahannahay inaynu qarankana ilaalino. Waxaa socdaa electionkii baa soo dhow, securitygeena iyo waxayna inaan ka hadlo, dadka wacyigelino, inaa haddana sabotagena lagu sameyn. Waxaan oo dhan waxaa loo sameynaya Maraykanku meeshuu ka istaagay. Haddaa xasuusataan, 4 days ago su-aal baan halkan ka weydiiyey Sheekh Mustafe. Waxaan ku idhi xalana ayaa nin intelligent oo saaxiibnaho Maraykan ii soo diray, wuxuu igu yidhi anti aircraft ayay heleen Al-Shabaab, markaa diyaaradaha la joojinayaa. Maanta waad ogtihiin markii Xasan Sheikh la dhaarinayay inaugurationka, xataa qaar innaga inaga mido wasiirkeeni arrimaha dibadda uu daba fadhiyey, ninkii Maxamed Cumar la odhan jiray uu ag fadhiyo meesha joogay, xas Cumar Geele iyo wadi wixii waddanka madaxweyne Afrikaanka eriyada joogoo dhani waa kuwii tegey. Wadooyinka maanta la xidhaano, Xamar baa ku dhashay, lama xidhin. Maanta Xamar shutdown, meel kasta gala. Xamar totally, east to the west, meesha laba meelood baa Xamar laga soo galaa, waa dhinaca Afgooye iyo dhinaca Balcad, labadiiba way xidhan yihiin. Magaaladoo dhani shutdown because of Cumar Geele. Na Cumar Geele maaha, waa Al-Shabaab wey. Waxa inaynu muujino wey. Intelligencekiina waan hayaa, clipkiina waan hayaa, messageku saaxiibka ii soo diray. This is 5 days ago. Yesterday waan ku soo celiyey, waa anigii su-aasha Mustafa weydiinayaan lahaa diversion baa lagu sameynayaa diyaaradahoo dhan, directionkay u duuli jireen waxay lose garaynayaan 87 kilometer. Waa kii Mustafa noo sharaxayay, khayr Allaha siiyo pilotku. Marka dirty underwearkooda inaan soo saarno weeye, aan sheegno, adduunka u sheegno, aynu waxaa ka hadalno intaynu madaxweynaheena ku mashquulsannahay. Mandate baa hadda la siiyey, 2 years baa la siiyey, electionkii baa bilaabmaya. Caydiisii wixiisa waxba nooma tarayso. Securitygeena inaan cayno maaha, waxba nooma tarayso. Laakiin waxay noo taraya maanta waxa weeye Puntland iyo Soomaaliya dagaal bay nagu soo qaadeen. Waa dagaal cad wey. Waxay ku soo qaadeen Somaliland bay ku soo qaadeen. Taa objectivekeenu ka ha noqdo, adduunka aynu tusno. Waxaa laga soo horjeedaa waxaan inoo soo socda, waxaan inoo soo socda. Madaxweynaha Somaliland wuu hadlay saaka jino, wuxuu yidhi kelmadda same kelmadan xalal ahayn buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa loo dan leeyahay maanta markii Maraykan uu ogaaday in partnership Somaliland la yeelanayo, cadowgii wuu waashay buu yidhi. Waa sax, waan la hadlaynaa, walaalo dambe uguma yeedhayno.
Waxaanay samaynayaan waad arkaysaa, kuwan oo irsiqa hawada inoo hayn lahaa, kuwan oo DP World inoo hayn lahaa, kuwan oo lacagtan aynu Dahabshiil u dirno inoo hayn lahaa. Ilaah baan kugu dhaariyay, maanta maxaynu ugu samayn lahayn? Bleach bayna cabsiin lahayn. Just eeg lacagtan la xawilaya, innagaa bilownay, Dahabshiil baa bilaabay. Waxaan kaloo dhan iyagaa hadda soo wada galay. Ninkii ugu horreeyay bilaabay isagu ah, walow maanta daartii ugu qurux badnay halkaa ka dhisanayo ay tahay saad oo sidii jirta Xuseen looga qaadayo. Marka aqoonyahan Burcu joogaa, Hargeysuu joogaa, Ceerigaabuu joogaa, Xamar buu joogaa, Qorbuhuu joogaa, meel kastuu joogaa. Only Hargeysa ma joogo. Somaliland kuwiina halkan ku jiro o dhan meelahaasaa ka timaadeen. Aynu dadkeena wacyi gelino. TV-ga 2 days a week soo xaadir, aynu ka faa'iidaysano. Waa lagu maqlayaa, waa lagu dhegeysanaya. Durta way isku buuqeen. Haddaa og tihiin ninkii habeen hore Barwaaqo markay hoosgaraynaysa, ila hoosgaraynaysa, khayr Allaha siiyo. Anigu life baan dee ula joogay. Markii dambena waan u tegey, waanu sheekaysanay. Wuxuu yidhi, waxaan oo kale weligay maan arag. Intii waxaa soo garaacay 10 wasiir baa soo garaacay. Ilaa iyo hadda waxaa sugaya kan Fridayda wasiiro badan baa sugaya. Dadka reer Somaliland inay maqlaan, dowladdii baa sugaysa inay maqasho. Muuse Biixi aar buu toos ula soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, wixii aad samayseen way fiican tahay, kuwada. Wasiirkuna wuu qabaa signalka in 2 days laydin siiyo. 2 months bay igu qaatay, 3 months bay igu qaatay. Waxaan kasoo bilaabay markii aad joognay Washington DC ay yimaadeen baan ku niri, relationship kama dhexeeyo Somaliland diaspora iyo TV-ga qaranka. TV-ga qaranka wuxuu noqday inaa xisbiyadan iyo dadkiina layska caayo, ay isugu hajabtaan, ay isugu jawaabtaan. Annaguna taa waanu ka daalnay. We have no room for that. Cadow baanu idinka ilaalinaynaa, borderkaanu idinka ilaalinaynaa, xaggaa noogu soo jeesta. Way ga aqbaleen. 10 waraaqood baan u qoray. Haddaa idinla share gareeya waad yaabaysaan. Waxaana ka hadlan male, magacyadiina ku wada qoran yihiin dadkan aqoonta leh, maskaxda leh, fayow leh ee aan meel ku jirin. Marka inaga xisbiya uma dal lihin, qarankaanu ilaalinaynaa. Qarankeena markaanu ilaashano, election baa socda. Waxaa la doonayaa disrupt in lagu sameeyo electionka. Haddaan idiin sheegay, wax kale ma doonayo. Iyo Maraykankaa la andamaagareeyo, lasoo geliyo Somaliland stable ma. Laakiin doqomuhu waxayna og yihiin, intelligenceka Maraykanku wuu og yahay waxyaabahaynu ka hadlayna wiigagii hore oo dhan ee Jigjiga lagu sameynayay, everything lagu sameynayay, wixii baa socda. Wixii Jigjiga laga soo abaabulay baa socda, wixii ka horreeyaa socda. Xasan Sheikh iyo Cumar Geelle waxay wadaan baa socda meeshan in laga dhigo bahashi. Laakiin Cumar Geelle wuxuuna ogeyn Wajaale wax kasta oo gala innagaa fedgarayna oo baadhna oo eegna. Taasuuna ogeyn. Cadow haddaanu ku soo daynayno, waanu ku soo dayn karnaa. Hiranowda Puntland cadow baa jira ka soo cararay oo aan arki karayn, waan ku sii dayn karnaa. Laakiin inagu international community iyo boundaryga ayaan ilaalinaynaa, waan dul qaadanaynaa. We prevail. Ilaahay wuuna daawanayaa. Muslim baan nahay, muslimnimadu way nagu dheer tahay. Khiyaamo ma naqaano, tuuganimo ma naqaano, corruption ma naqaano. Lacagayowgan la bixiyaana idiin sheegaya. Hadda report baan Adale u diray inuu daawadaan doonaya. Aasiya Barwaaqan waa idiin soo diraya. Reportkan haddaa eegtaan, 89% budgetka defenseka Somaliland waxaa bixiya Ingiriiska. Inaad dhegaysataan baan doonaya, aragtaan. Waa reportkii ugu dambeeyey 2022 21 23gana lagu balangaranayo. Bal dhegaysta. Marka haddii budgetkeena intaa bixiyo, atinkii inteena kale waan iskaga filannahay. Saynu lacagaha isaga goyn lahayn, aynu faraha ugala wada bixi lahayn, TV-yadanu ka odhanaynaa qof kastaa ha la yimaada istaraatiijiyad sidii looga bixi lahaa. Lacagahaynu hadda u baahan nahay, maxaynu uga baahan nahay? Bal fikradda keena. Yaynaa just odhan let's walk away. Marka amaahahay qaataan, magaceenay ku qaataan. Lacagtan World Banku bixiyo, taasna Somali taxpayers ma bixiyaan. Haddiina la siiyo, even magacoodana lagu siiyo, istaraatiijiyada aynu la nimaadno, caqli intiinani keena, saynu uga baxnaa, saynu uga maaranaa, budgetka xageenu ka keennaa, waxaasoo dhan aynu samayno. Laakiin I agree with you, ambassadorada Xamar ka imanaya inaynu joojino. They have no business to come Muqdisho. Haddii la joojiyo, borderka la xidho, waxbaa isbedelaya. Something will change. Haddaan idiin sheegaya, it can happen. Dadkeenana ma gaajoonayaan, dhibaata ma haysato. Budgetkeena is 85% ciidamo booliiska militariga waxaa bixiya Ingiriiska. Reportkan Adali baa hadda u diray, idinkana waa idinla soo share garaynaya. Soo dhawaada.
Aad baa umahadsanta. May maqashaan, Barwaaqoy?
Haa, si fiican. We can hear you.
Cilad farsamaa jirto maaragtay, Doctor Adal ismaqli meeno. Adaan ku siinaya insha Allah. Si fiican baad ii maqashaa insha Allah aan rajeynaya. Dadka iminka Mustafa wuu hadlayo, meega wuu xidhnaa, wuxuu ii soo qoraya meegiis wuu xidhnaay, haddana wuu hadlayay. Marka waxaa xusid mudan, Mustafa, haddaad maqlayso, Insha Allah dee kolley waxaynu sugaynaa Fridayga barnaamijka maaragtay TV-ga qaranka. Tan aynu maanta ka hadlaynana waa qayb ka mid ah wacyigelinta. Reasonka u weyn spaceka ay u fureen Barwaaq, muxuu ahay, Aasiya iyo Doctor Ladali ayaa ah in dadka laga wacyigeliyo, la baraarujiyo dadkan ay ka aaminsan yihiin inay walaalo yihiin iyo waxa iyagu ay ka aaminsan yihiin cadaawadda ay tusayaan. Marka qayb ka mid ah baraarujinta weeyaan. Macno noo sameyn mayso inaynu ka hadalno waxyaabaha localka. Waddanka siyaasad ahaan wuu degan yahay, political stabilityga. Bil soo socotana dee kolley dadku iyo saddex xisbi waxay isku raaceen inay diiwaangelinta lagu mashquulo. Marka waa inaynu focus ka saaraa dalka cadowga nagu ah, waana qayb ka mid ah wacyigelinta loo baahan yahay runtii. Ana macna iguma fadhid inaan ka hadlo waxyaabaha localka, waxyaabaha Soomaaliya markaan ka hadlay waan ku raaxaystaa. Waxaan siinayaa Barwaaqo, walaal, ku soco wadaad maqlayso.
Axmed waxay Cabdiwaduud baa midha iga horeeyey iyo Axmedna Maxamedna wuu sugayay amna shoylo hadlay Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac waa loogu soo noqonayaa. Cabdiwaduud waxaan islahay inantaa kale ka horreysay baan islahay way maqli weysaa malaynaya Lander.
Cabdiwaduud ku oh laan Cabdiwaduud ma joogtaa?
Ku soco. Cabdiwaduud haddaad joogto, walaal.
Ha, ba cilad baad iga jirta maanta niyo.
Cilad baa jirtay, laakiin way maqashaa soo maa?
Ku soco.
Miyaad aragta aniga?
Kuma arka, codkaagaan maqlay, mii maqashaani?
Ha, waa ku maqlaa ee mayka doona.
Ku soco walaal, daayimaan ku arkayno, waan yaabanaa codka hadlay muxuu ahay. Markaa ku soco walaal.
Waar faqash baana soo gashay oo waxaas oo dhan waa iyaga weeyaan. Waa salaamantihiin reer Somaliland, aad baa salaamantihiin asxaabta sharafta leh iyo qiimaha laba. Waa idin salaamay, dalkii waan u jooga, dalkii waan idinka soo salaamayaa. Dee doorashooyin maanta waxaa loo dareeray, maxay tolay, kaar qaadashada baa loo dareeray. Dadweynihii maxay tolay kaarhkii bay qaadanayeen si ay doorashooyinka noo soo socdaan maxay tolayeen u codeeyaan, ama asxaabta ha noqoto ururada ama ha noqoto madaxtooyada. Marka dadkii wixii aan qaadan baa maanta maxay tolay u diyaar garoobay oo u dareeray. Walow Laascaanood sida la sheegay degmada magaalada gudaheeda aan saaka laga bilaabin, laakiin hareeraha tuulooyinka, yani degmooyinka ka baxsan.
Cabdiwaduud miyuu aamus talo?
Ha, waa aamusay.
Ma Barwaaqa masoo Aasiya qofkii la hadlay niyo talo waxaan ma virus bay
Waa barwaaqo.
Virus bay malaha ku furan dee caawa spaceki waan fahmi waayey.
Waa caadi, si fiican baa laydiin maqlaya dhammaantiin. Sara, Barwaaqo, Maxamed, Greatest, Cali Global, ku socda.
Aad baa mahadsanta Doctor Adale, haddaad maqasho adaa lagu baahnaay, waayo spaceku adaa hostiya. Marka hadduu xagga aga ka xumaado uu nala go'aya. Intaanan Barwaaqo siinin, waxaan iga codsanaya mawduuca absolutely, bal at least maanta quraan mawduuca ku ekaada. Wadankii barwaaqa lagu jira, maasha Allah. Dhibaatada ka dhacday lasoo abaabulay Laascaanood marka
Waa la soo dhex galay, ma maqlaysaa?
Waan ku siinaya Cabdiwaduudow. Marka mawduuca insha Allah aynu walaal haddaad ka dambeyso waan kuugu celinaynaa. Marka insha Allah mawduuca ha lagu ekaado, ku soco walaal, dhamayso.
Waa saxe, mawduuca haddaan toos u galo waan soo gaabinayaa. Dee waynu arkinay maanta waxaa kasoo baxay dowladda taagta daran ee Soomaaliya, wasaaraddeeda maxay tolay shidaalka iyo dee waxaa macalinta iyo waxaas ku sheegtaa in maxay tolay wax aan shaqadeeda ahayn oo aan khuseyn inay maxay tolay war ka soo saartay oo Jamhuuriyadda Somaliland arrinta wanaagsan ee ka socota horumarka shidaal qodista shirkadaas Genel Energy iyo iska kaashadeen Taiwan. Shirkaddii maxay tolay si toos ah u weerareen, wayna arkina qoraalka, waana daandaansi weeyaan. Sidoo kale maxay tolay waa dad iyo dal oo aynu ognahay inay cadowgeena yihiin, horumarka dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo horjeedaan, cir iyo dhul waxay maxay tolay fuulayaan sidii ay Somaliland lugta ay ugu xidhi lahaayeen aan horumar u gaadhin. Markaa walow aanay dowladdeena Somaliland aanay ka hadlin, hadday noqoto wasaaradeenan macdanta iyo shidaalka, iyo haddii kale ay noqoto xubno kale dowladda kamid ah, weli kamay hadlin. Kadalika inteena halkan ka hadlaysay iminka spaceka furatay mooyaane, ma jirto shacabka reer Somaliland meel kale ay ka hadleen. Warbaahintaas oo Somaliland ka howlgala oo dee soo xigtay warqadan yar ay soo saareen soo xigtay mooyaane, oo dadka aan xastaas xuma fahansan faalle yar ka bixbixinaya mooyaane, cid ka hadashay ma jirto. Runtii waana daandaansi weeyaan, waana gardaro, waana cadowtinimo ay weligood bay nagu hayeen ay sii wadeen. Arrinta la yaabka aan soo xasuustay maanta warqadaas markii soo baxday akhriyay, waxay soo xasuustay maalintii Xasan Sheikh la dooranayay, sida shacabka reer Somaliland badiba badankoodu siday u taageerayeen, meel kasta ay shucuurtooda ugu muujinayeen, ay lahaayeen Xasan Sheikh waa maxay tole, waa ninkii markuu joogay Farmaajo u dhaamay, sidan buu ahaa, yacni cunaqabatina muu saari jirin, waxba nagama xiri jirin, Farmaajo waxa uu naga xidhay, cunaqabateyn buu na saari jiray. Yacni dadkaasi waan la yaabnaa maalintaas oo warqadan baa maanta soo xasuustay. Aad baan uga digay maalintaa qudhaydu sayidku wada aad maxay tahay maalmahaas uga soo horjeedeen oo aad uga hadasheen inaan dadka reer Somaliland aanay meesha waxa ka socda doorashada dalka cadowga inay hogaamiyahooda ay dooranayaan inaanay taageerin. Dee waxaan kale soo xasuustay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiro kaloo fara badan, qaar hadda guddoomiyaal maxay tole sida guddoomiyaasha ururada sida Maxamed Xaashiye kale kamid yihiin, way soo dhaweeyeen. Waxaa xasuustaa maalintii ma waxay tolo tiimeyn bay ahayd, waxaan xasuustaa maalin bay madal bay ka wada hadlayeen, Xasan Sheikh bay aad ugu nuxnuxseen, waan ku hambaleynaynaa, nin Soomaaliyeed baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, waa kan dowladdii Farmaajo wax walba naga xidhay, wada shaqayn baan rajeynaynaa, wada hadalka inaad bilowdid, waxyaabihii uu naga xidhay inaad furtid. Ha maanta dee waa ka gurtaan oo ku arkee. Dadkii reer Somaliland iyaguna shacabka u tumayna maanta way arkeen, indhahooday ku arkeen.
Horta raalli ow Cabdiwaduud inaan kaasoo dhex galo. Horta shacabka iyagu eed kuma laha, waayo shacabka waa la hogaamiyeyaa, hogaamiyeyaashana waxay u doorteen inay hogaamiyaanoo jiheeyaanoo hagaan. Laakiin absolutely waa runtaa, waxay u egtahay siyaasiyiinta Somaliland, madaxweynaha, mucaaradka, baarlamaanka kuwa fadhiya, dadka qaarna talay wax ku fahmaan, talo iyo caqli, dadka qaarna dhengad iyo dhirbaaxo kulul bay wax ku fahmaan. Marka waa dhirbaaxadii kululayd ee imisaad oo ay Soomaaliya ku dhigto, iyaguna ay weli leeyihiin walaalaheen Soomaaliya iyo wadan la wada hadlaynaa iyo maxaan ku idhaahdaaye Irir Samaale iyo waxyaabo malaayacni oo aan la garanayn, cidina ayna u jeedin ayay ku mashquulsan yihiin. Laakiin aad baan anigu horta ugu raaxaysanayaa dhirbaaxada kulul ee Soomaaliya ay ku dhufatay, waayo waxaa laga yaabaa inay soo yara baraarugaan, soo toosaan, wax ku fahmaan, ay ka ilbaxaan wixii hadalladii doqonnimada ahaa ay ku haddi jireen ahayd walaalaha iyaga Soomaaliya iyo Soomaaliya ayaanu la wada hadlaynaa. Cadowgana kaciyaya ee aad maqlaysid ee iska qaban kartid ee aad arkaysid ayaa ka sahlan, ka fudud, ka aamusan. Marka inay Soomaaliya waraaqaha noocana soo saarto ee cadaawadda ay u hayaan Somaliland muujiyaan, ay dadkeena tusaan, waa wax fiican. Marka innaga waxay noo gudboon inaynu ka qudro qaadano, inaynu fahanno, inaynu ka falcelino, inaynu ficilno la nimaadno ka jawaabaya failed state Soomaaliya ka soo baxaya. Marka waa good news, waa good news.
Waa si fiican. Aan soo gebagabeeyey oo runtaa Adal Dr. Adal waa saa sheegtay weeyaan. Shacabka reer Somaliland haddii hogaamiyahooda wanaagsanaado noqdaan hogaamiye maxay tolo qarannimada ku hogaamiya iyo daljacaylka iyo wanaagga ku hogaamiya, dadkuna way u hogaansamaan oo way raacaan. Waa saa sheegtay weeyaan. Dadkuna inkastoo iyaguna dad wax fahansan oo caqli leh oo aqoon leh, anugu sometimes waxaaban marba meheradaha maaragtay odayaasha iyo waxaan dee marmaraan yaro fadhiistaan taga, waxaan saaniyo dhalinyarada mana odayaashan baa yara dhaamo say odayaasha iska dib waayeelka maaragtay aan TV iska dadaawada ayaan marka ku dhaweera wareystay, moogtahay. Idan waxaan soo dhalinyaradan jaamacadaha ka baxay iyo dadkeena siyaasiyiinta iyaga yara dhaamamasa sometimes, sababtaas siday u baraarugsan yihiin ay u og yihiin cadowgan Soomaaliya iyo hagardaamada inagu hayaan. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa tani wax weeyaan waa tusaale maanta Waana ku cimri qaadasho weeyaan. Intii dowladda Xasan Sheekh ee dadku ay u hanweynaayeen ee sida beenta ee dadka maxay naftooda beenta u sheegayay iyo hogaamiyaashuba, arrintu arrintii labaad saddexaad inay tahay baan filayaa. Gabadhan maxaa la dhahaa, Xaliime Yari, waa tii waxaan u dagaalamay oo aan maanta ku guuleystaan ka saaray commissionka Somaliland, inaan ka saaro commissionerada ku bahoobeen maxaa tilaha wadamadan maxay tiro leh guddiyada magarasa commissionerada. Taas baan ogeyn. Arrintii kale ku xigtay, ma ogtahay, ka dhacday Maraykanka uu ka hadlay, tan baa ku xigtaa. Marka horumarkeenay rabaan in maxay tole kasoo horjeestaan, waa inaanu maxay tole ka hadalnaa, ka dagaalanaa. Marka ku dheeramaysan ka baxay, aad baa islaamaya.
May, waad mahadsantahay, Cabdiwaduud. Waxay muujinaysaa siyaasiyiinta Soomaaliya, one second, siyaasiyiinta Soomaaliya iyo ummadooduba, maxaan ku idhahay, cuqdada ay qabaan iyo caadifadda ay qabaan ay Somaliland ka qabaan, Ilaahay ha ka saaro cuqdadaas, ayaa sababaya inay ficilada xaasidnimada ah ee gunta dheer ee noocan ah ee joogtada ah ee soo noqnoqonaya inay ku dhaqmaan. Marka caadifadda iyo cuqdadaas weyn ee haysa siyaasiyiintoodana la moodanay si aad ah ugu baahday, aan la garanayn cuqdada iyo caadifadda intaa leeg halka ay ka timi, ay xasaasiyad ka qabaan Somaliland marka lasoo hadal qaadaba ama marka Somaliland ay wax horumar ama ficil wanaagsan ay samayso. Marka way fiican tahay in ay cadaawadooda tusaan dadka ay reer Somalilandna fahmaan. Waqtigu wuu soo kooban yahay, waan soo xidhaya dhowaan. Marka fadlan ciddii doonaysa inay hadasho ka faa'iidaysta. Lander dhowr jeer baa lagu yeedhay, haddaadna maqlaysid hadal, haddii kalena Barwaaqan siinayaa. Greatest Africa ayaa ku xiga, Maxamed Yaxye, ha.
May maqashaa? Doctor, DM-ka message baan kusoo diray, eeg. Waxaa ugu horeeya Barwaaqo. Barwaaqo siinaya. Barwaaqo, siyaasiyiinta marka laga soo tago, waynu aragnaa inay dhoohanayaal yihiin. Shacabka reer Somaliland qaarkood weli aaminsan dadkan inay walaalo yihiin, maxay ka baran karaan cadaawadda ay Soomaaliya iyo Somaliland qabto? Ku walaal Barwaaqo.
Like, yeah, Ahmed iyo Asia, I think way ka dhacday. Thank you. Well, it's a good topic way fiican. Waxaan doonaya quickly, Mustafa ma jooga? Ha, okay. I just wanted to sorry, waan ka yara little bit, waan ka yara leexanaya maybe topic, waan kaaga jawaabaya su-aashaas. Marka televisionka aynu kasoo gelayno dadkeenan halkani, waxaynu yaynanan ilaabin objectivekeeni inagu wuxuu ahaa inaynu foreign policy ku saabsanaado, inaynan gudaha waxiisa faragelinin, gudaha Somaliland, because remember, markasta xasuusta, Somaliland waa lagu majeertaa constitutionkooda iyo hab dhaqanka ay wax u xaliyaan iyo problemyada u xaliyaan gudaha. Waa kuwan South Africa, Kenya, wadamada dibadda ilaa Maraykanka waa tan la doonaya laga iibsanayo oo la wareejinayo, laga baranayo. Marka taa xasuusta, we're not the experts, inagu expert kuma nihin waxaas. So gudaha Somaliland iyo habdhaqankeeda iyo waxaas, like Mustafa said, iyo partieskeeda iyo waxeedaas inaga dhaafa. Haddii aa wax ka hadlaysaan, si guud caafimaadka, waxbarashada, shaqada iyo social integrationka dadka uu ka hadla, laakiin ha sii gudagelinina. The other thing is, most importantly, waxaynu telefishinka u tegaynaa waxa weeye inaynu dadka show them there's a common enemy, dadka oo dhani inay hal cadaawad cadow leeyihiin, aan cadowgaasina uu yahay Soomaaliya, iyaguna ay yihiin Somaliland. That's the reason aynu u tegayna meesha, inay dadka fahmaan. So to answer your question, Axmedow, haddii ay one of the su-aalaha uu ina weydiiyey Mustafa uu lahaa, hadday Soomaaliya powerka inoo hayn lahayd, ay hawada iyo waxaas inoo hayn lahayd, maxay nagu samayn lahayd? You don't need to look far, ma haba ka fikirin meelo shisheeye waxbaba. Just go back and look at your aunties, your uncles, your grandfathers, your relatives kaagii hore, 80skii ka hor, example kaaga soo qaado. Way ku duqayn lahayd non stop, dhegaha iyo indhahay kaaga ridi lahayd diyaarado iyo hub, iyo waxay kusoo kiraysan lahayd chemical. Ma ogaan reer Somaliland inay soo qaateen nerve gas, inay usoo qaateen nerve gas oo ay Muqdisho kasoo degtay oo Axmed Deerna caddeeyey, ma oga dadku. Okay, ma waxay samayn lahaayeen ceelasha way kaa poison garayn lahaayeen, waxay kaa layn lahaayeen caruurtaada, Dumarkaaga way kaala wareegi lahaayeen. All of those things, that is what life would be like under Somalia occupation. Lifeku saasuu ahaan lahaa. Cunaqabatayn baa ku saaraan lahayd. Dhulkaaga adigu maad lahaateen. Berbera waxa la siin lahaa Majeerteen iyo dadka degan. Zaylac waa laga qaadi lahaa. Everything waa laga qaadi lahaa. Dhaqaalaha 7% lagu siin lahaa iyo wixii ka yar 95 waa laga qaadi lahaa. That is what life would be like inside Somalia hadday ku xukumi lahaayeen. So dadku, they need to know that. Taas waa inaa u caddaysaan, 'cause idinku waa taqaaniin waxaas. And the second thing is kuwan support garaynaya Xasan Sheikh ee Soomaalinimo ku support garaynayay, dee intan Cabdiwaduud yidhi baa ku filan. Waa kaas all these things uu Cabdiwaduud inoo sheegay inuunu ka duwanayn kan aad adiguna sheegaysay Adelaide. Ka qaylinayaa la qaatay, laakiin ka aamusan ma arki kartid wuxuu kuu soo wado. Marka Farmaajo wuxuu ahaa wax Ilaahay noo soo diro fiican baan u malaynayaa, because wuxuu ina tusayay meeshay naga joogaan, laakiin kan qosol iyo wax kale buu kugu dhamaynayaa cadaawadoo dhan. Marka they need to realize who's their enemy. And then the other thing I wanted to say waxay ahayd, mar kastaba foreign policy inagu ku ekaano. If we are diaspora, foreign policy, foreign policy, foreign policy, every time, saddex jeer foreign policy. Marka inaynu lacagta wax alaale wixii mashaariic adduunka ka imanaysa ay Somaliland toos ugu timaado is our objective, our aim, sorry, our aim. And in aan ambassadorkan Soomaaliya inoo imanaya inay naga joojiyaan, and also inay dadka fahansiiyaan the culture of Somalia. Somalia culturekeeda, dhaqankeeda, caadadeeda, waxay caadada tahay is a culture of terrorism, and this is what's happening in Las Anod. Waxay doonayaan inay joojiyaan the elections, and that's why they killed Ilaahu naxariiste MP-ga, because electionkay doonayaan inay joojiyaan, and it looks like inay ku guuleysanayaan. Marka we have to remember that. Intaasun baan rabay inaan ka idhaahdo, walaal. Thank you.
Aad baa umahadsanta, Barwaaqo. Ilaahay ku
Salaamu calaykum.
Yaxya, walaal kaa horeeyey.
Waaya, sugay.
Real Somaliland waad ku xigtaa, walaal Yaxya, ku soco walaal.
Kuma dheeraanayo. De hortu I don't know waxaynu isaga dhigayno dad, ma garanaysaa, aan waxaan filayn. Nimankanu waynu ognahay halkay ka taagan yihiin Somaliland iyo Somaliland horumarkeeda. Laakiin inagaan fahansanayn ama inagaa, ma garanaysaa, meesha dhibaatadu ka jirto aan isha ku qabanaynin oo meelo kale eegayna. Ma jecli dadka inaan magacaabo, laakiin Dr. Gabose oo nin, ma garanaysaa, sharaf leh oo waddankan wax badan usoo qabtay.
Maya Yaxya, waa la dhaafay waqtiyadii dadka loo xili qarinayay. Marka waa in la magacaabo Dr. Gabose, Muse Biixi, kan la yidhaaho Khadar Looge ee xisbiga Wadani iyo dad badan oo kale oo la mooday inay u nugul yihiin cadowgeena failed state Soomaaliya. Ku soco, Yaxya.
Waa intaa tiriyuna imika statementka uu maalintii dhaweyd soo qoray waa waxaynu kasoo horjeedno jiljileeca iyo in powerka loo geliyo gacanta waddan aan awood kugu lahayn ama sharciyan ku qabsan karin. Waayo waxaad siinaysaa powerkii adigaa siinaya wixii ay caalamka kaga doodayeen ayaad u qiraysaa. Marka example ahaan un baan usoo qaatay mindsetkan aynu la dagaalamayno ama aynu doonayno inaynu bedelno. Horta waa inaynu samirkeeda yeelano iyo energyga loo baahan yahay, waayo waa marathon. Waayo dee leaderskii hadday soo qorayaan waxa oy leeyihiin caalamka wada hadla buu nagu yidhi, marka iyagaanu hoos gelaynaa oo aanu ka fakeraynba caalamkiiba sida nagu yidhi, laakiin maxaa xaqa, maxaa sharciya, wadooyin kale ma jiraan. Hadduu qofkii la yidhahdo box baa lagugu riday, uu isaguna yidhahdo okay, de boxkaasa lagu rido, halkan baan iska joogaya. Waa dhibaatooyinkayna haysatay ka mid tahay. Tan kale ee petroleumka, dowladda Soomaaliya hadday claim haysato oo ay, ma garanaysaa, doonayso inay wax joojiso, bal wakaasay arkay inay maxkamadda arrinkan geyso. Kuma dhacdo, waayo waxay og tahay keiskan hadduu maxkamad tago in ugu dambeyntii la isla tegayo maxkamad determine garaynaysa statehoodka Somaliland. Marka iyagu wax sharciyan lagu kala baxayo ma doonayaan. Waa yar qaylo qaylo iyo inay, ma garanaysaa, ay isku dayaan inay carqaladeeyaan processkan socda imika. DP World baa xitaa baarlamaankooda codeeyey oo yidhi DP World Berbera ma iman karto, oo vote ka qaaday oo statement ka soo saaray. Cidna may dhegeysan.
Tanna cidna ma dhegeysanayso, laakiin hadday dee reer Soomaaliya halkan ku jiraan, waxaa odhan lahaa qaylada waxba ma tartee, maxkamadda geeya kayskan oo aynu halkaas ku aragno haddii aad dee magaranaysaa claim haysataan. Waan ka baxay.
Absolutely. Dr. Adani, waan ku siinayaa mar labaad, waan kugu celinayaa, emergency baa lagu jiraa. Messagekii u dambeeyay eeg, waad mahadsan tahay. Haddaad wax ku darayso, ku soco.
Haa, waa caadi, cabaar wayn sii wadi karnaa, ku soco.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Mr. Real Somalilander. Dadka reer Somaliland magacyadoodu may qarin jirin, laakiin inta ugu badan magacyadooda lama
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marweynka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Topic aad u fiican baa ka sheekeynaysaan. Meelaha iska taagteenna runtii waa meelo, ma garanaysaa, muhiima. Runtiina haddii arrimaha la gorfaynayo oo laga wada shawrayo arrimaha halista inoo ah, inaguma dhacdeen marmarka qaarkood nacasnimo inagu dhacdo oo cadowga ka faa'iidaysto. Markaynu ku hadlayno in cadowga Somaliland, adduun weynaha haddaad aragto, masalan dowladaha waaweyn oo dhan ka soo qaad NATO, waxay leeyihiin cadow bay leeyihiin oo ay define gareeyaan, kaasay deetana la mucaamulo si ay ula dagaalami lahayn. Marmarna way bedelaan kolba sidii ay xaaladdu tahay. Masalan berigii hore waxay ahayd waxay la dagaalami jireen waxa argagixisada la yidhaahaa ama islaamkaba. Waxaana ku xigay Shiinaha, dabeetana Ruushkaa ku xigay. Imika way bedeleen, waxay xagga hore sare soo saareen Ruushka, waxay ku xigsiiyeen argagixisada, waxay ku xigsiiyeen China dib loo dhiga oo weli imka lama food saaro lama samayn karaan. Marka innaga markaynu xadidayno cadowgeena, cadowgeena koowaad weligeed ba wuxuu ahaa dowlo weyn buu dee ahaa nimankii sidii inoo galay. Ninka doonaya cadownimadooda inuu ogaado, waxaan kula talin lahaa inuu dhegeysto fiidiyada laga qabtay mujaahidiintii dagaalada soo galay iyo dadkii wakhtigaa joogay, si dadka loola mucaamiloon jiray, ma garanaysaa? Dhalinyarada markaa iyagoo yaryar u baxay iyo saraakiisha u baxay dagaalka ee iskamay doonanin dee meelaan waxba jirin oo weliba xabashii nagaga horreyso aynu colahayn, laakiin dee naftaa loo keenay. Marka bini aadanka karaamada laga qaado, ee maalkiisii dabka la saaro, ee sharaftiisii dabka la saaro, ee maxay haytee wax allaala wax harsaneeni jirin, dee markaa inuu noolaadaabaaba ku khalada moogti. Qofku marmar bay geeridu, magaranaysa, dhaantaa nolosha moogti. Waxba laynoolama hadhin. Xasuuqaa kelmaddaa la sheegay baa maxay haytay ayaa dhab ahayd, waanay sheegeenoo may qarinin iyagu moogti inay doonayaan dadkiina intay xasuuqaan, dadkii lagu bedeli lahaana waa la keenay, magaalooyinkana waa la qaybsaday. Gaar ahaan markii ay dheedhkeenu ka baxnay dalka, dagaalkii xumaa ee dhacay, ayay is yidhaahdeen nimankii soo noqon maayaan, dabeetana magaalooyinka dhan waa la qaybsaday. Marka dadka inta ku hadhay dee waxbaba kuma hadhin, intii kusii hadhay dee waxay ku jireen gumaysi bay ku jireen, bahadalaad bay ku jireen, wax allaala wax u dhowrsanaa ma jirin. Nin baa wuxuu sheegayey dhalinyaro ah oo 17 jira ayaa wuxuu yidhi 83gii waxaan ahaa Hargeysaan joogay, dabeetana anigii iyo ninaan maadeernahay ayaa waxaanu ka furnay nin u adeero oo ka yimi Sacuudiga supermarket 83gii. Dabeetana gurigii markaanu furray ayaa si fiican buu noogu soconay. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inan maxay haytay inoo nadiifin jirtay meesha ayaanu weynay. Dabeetana inantii baan gurigeedii oo laanta hawada ku yaala ayaanu isni soo eega. Marka habeen weeye, galab fiid weeye. Dabeetana markaan u yar meeshiisuu jiraan warqa askar badan, dabeetana intana lagu soo carray baa yidhi baktiya la yidhi baktiya. Ninkii gaadhiga wadaa yar salbabaqo xoogay ku yar raagay madax meeshana waa tan dhagxanta la dhagax weynta qaadeen ee gaadhigii xagga hore kaga dhufteen ilaa taangii hore. Annagiina intayna soo dejiyeen ayay qori nala dhaceen dabadii. Dabeetana markii dambe ayaanu gaadhigii ka soo noqonay, mid baan u diraan inantii dabal soo eega. Inantii gurigii baanu tagnay oo tacsi la moodo. Inantii baa la yidhi maxaad u ima weyd? Waxay tiri inantaydii walaashaydoo iga yar ayay inta askartan waxay ahaan kuwa ogaadeen laga keenay marka la tababarayba. Marka la tababaraa suuqa lagu sii dayn jiray oo la odhan jiray soo booba dadka. Inantii oo inta la kufsaday oo maxay tiri mindi lagu jeexjeexay aan waxba la noolayn oo meeshii jiifta.
Dabeetana markaanu soo noqonnay, dee dhalinyaraan hayno ayaanu nidhi buuri, waanu tani waa nolol baa daba annagana xoolahaynu haysanaa oo dee waa useless, maxay taraya? Go'aan baanu qaadanay bay, nolol wanaagsan baanu ku jirray inaanu baxno. Galbeed baanu isna ka baxo, wax lagama bixi karo. Burcaanu ka wareegnay, halkaasaanu ka baxno. Dabeetana dagaaladii ayaanu gallay. Markaa dhaawac buu ahaa isagu. Markaa wuxuu leeyahay maanta Ilaahay mahadii baan taagan, ma shaqeeyo, laakiin Ilaahay mahadii mar haddii aan xoraynay waanu dalkii ka xoraynay wixii waxaa ku hayay. Waayo dadkaagii oo saa loo gelayo oo inta la qaado la soo dilayo, ma ooyi kartid, lama hadli kartid. Ee waxa soo maray yani wax laga sheekayn karo maaha. Markaa dhalinyarada ama dadka siyaasad ka dayaya ee odhanaya Soomaali waan walaalna, aniga waxay la tahay inay riyoonayaan ama inaanay dee caqliba ku jirin, sababtoo ah haddii uu maamulkii afweyne ahaa dee may bedelin nidaamkii, halkii bay soo taagan yihin. Waayo waxay la soo taagan yihin way cabanayaan, cabashadoodaanu eegaynaaye, waxay doonaan baanu siinaynaaye. Yani waxay haystaan iyagu inay waxna siinayaan ayaynu haystaan, inaan waxaynii soo ceshay uma haystaan. Ta labaad, wax alaala wixii dadka laayey weli way joogaan Xamaro, manaasib bay ka hayaan. Qaarkoodna waxaynu aragnay oo ku dhawaaqay mar labaad xooga lagu qabto. Marka arrintaa iyadaa dee in dowlad iyo shicibba istiraatiiji laga yeesho oo aan lagu murmin ayaa loo baahan yahay. Dadka maanta odhanaya waa walaalaheen, waa walaa aan heshiino, waa aan wada hadalno, waa aan heshiinayo. Marka anu waxaan odhan lahaa, anoo soo koobaya, xag dowladdu waa in laga dhaadhiciyaa
Waad mahadsantahay, soo koob fadlan.
Inay joojiso dowladdu wada hadallada, waayo waxba ugama baahnin. Haddii ay jirtana waxba kaama waxba kuma ogola. Wixii hore lagu heshiina oo kuwii ka baxay khiyaamuun bay waxaan wadaa iyo in adiga sawirro kaa qaadaan. Marka waa inaynu ka fogaano cadowgeena koowaad waa Soomaaliya, ka labaadna waa
Qof baa hadlaya.
Mustafa wuu soo dhamaystay. Waad mahadsan tahay. Cabdi,
Cadowgeena inaynu ogaano weeye. Marka waa in la joojiya wadahadal aan odhan lahaa. Waa istiraatiijiyad dibadda ah oo diblomaasina la qaada dibad iyo gudabo oo laga wada shawray oo ninka munaasabkaa la geeya khaarijiyada, aan la geynin in la iskaga buuxiyo. Aad baan idin salaamay.
Waanu kaa qaadnay salaanta, waad mahadsan tahay. Absolutely, innagaa ka dhigayna waxayna ahayn dadkani. Soomaaliya waa failed state, dunidao dhan waxa looga yaqaanaa failed state. Bunker yar ama hog yar ee siyaasiyiintooda iyo madaxdoodu joogaan, gabdho Afrikaan ahoo AMISOM ayaa ku ilaaliya. Dacayadigamaha cayigamaha waa xaqiiqdu sida ay tahay. 8 habeenimo markay gaadhaa la seexiyaa, subaxiina waa lasoo toosiyaa. Halkay marayaan waa loo sheegaa, intay u ogol yihiin inay u baxaan waa loo sheegaa, goorta ay xafiiskooda ka bixi karaan iyo goorta ay soo gelayaan kusoo hoyayaan waa loo sheegaa. Nimankani waxba ma aha. Dunida inta kalena waxay u taqaanaa waddanka keliya ee fashilmay, ee dhacay, ee failed state ah. Marka inagu ma aha inaynu wax weyn ka dhigno oo sharaf iyo qiimo iyo karti ayna lahayn aynu dusha ka saarno. Waxaa la yidhi hadday ri daba leedahay dabadeeda dib leedahay dabadeeda ka qorsan lahayd, wax noocaasa waa la ii toosin doonaa maahmaahdaas. Marka waa failed state, way fashilmeen. Reasonkay Somalilandna ugu dhegdhegayaan, waxay doonayaan inay Somaliland guulaheeda ay iyagu dunida ku dhex maraan oo ka dhigtaan waxay huwadaan oo ay ku qariyaan failed statekooda iyo argagixisada haysata iyo burcadbadeedka iyo dilalka iyo booboobka ay caadada ka dhigteen. Marka keliya inagu waxaan u baahanahay un inaynu ula dhaqanno sida dunida kale ay ula dhaqanto. Dunida kale waxay ula dhaqantaa failed state. Dunida kale way iska xakamaysay, xuduudaheedii bay ka xidhatay. Dunida kale Soomaaliya fiisa ma siiso, uma ogola inay financial transaction la yeeshaan. Meel nina intuu ku jiro kuma soo dhaafo. Laakiin dowladdeenu iyo siyaasiyiinteennu way soo dhaweystaan walaalaheenna Soomaaliya iyo waxyaabo malaayacniyo aan loo jeedin bay ku dhaqaaqaan. Keliya waxa lainooga baahan yahay dunida kale sida ay ula dhaqanto failed state Soomaaliya inaynu ula dhaqanno, sida ay Kenya iyo Ethiopia buffer zone u samaysteen oo xuduudahoodii u xakameeyeen inaynu inaguna buffer zone u samaysano, si ay diyaaradaha uga joojiyeen inaynu diyaaradaha uga joojino, si ay dhaqaalaha iyo baankiyada xidhiidhka uga joojiyeen inaynu uga joojino. Markaasay edeb iyo basar yeelanayaan. Mustafa soo noqday. Mustafa, ku soco.
Dabeetana mise Cali Global baa ka horreeyey? Axmed Cali miyuu hadlay?
Doctor Adali. May maqashaa horta?
Haa, si fiican.
Si wanaagsan oo alxamdulilah hadaad maqasho. Cali Gulu wuu hadlay, waan usoo noqon doonaa insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Mustafana, waan u imanayaa. Wuu ku dheeraan doonaa pointiyo aad u muhiim ah, su-aalna waan u qabaa, laakiin waxaan soo dhaweynayaa Siciid oo aadan arag baan u malaynayaa. Mr Siciid, soo dhawaaw haddaad maqlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Hadda Leydi iyo Axmed, walaal waad mahadsantihiin. Odayaashaan xaq siin hadday iga horreeyeen Mustafa iyo odaygu, waan sugaya anigu.
Cali Gulu, Cali Galofis aan iraade, iyo Mustafa way hadleen, laakiin Mustafa uu kugu xigi doonaa insha Allah. Siciidow, falanqeyntaad aad baa loogu baahanyay. Mustafana waa maaragta waan usoo noqonaa insha Allah.
Haye, waad mahadsantahay walaal. Horta Somaliland fahamka ayaa ka qalloocan. Fahamka qadiyadna markaad fahamkeedu kaa khaldan yahay waad ku rafanaysaa. Iminka eeg, Soomaaliya warqad bay soo saartay, soo maaha, ay leedahay Somaliland shidaalka ay iyadu leedahay ma maalgelin kartaanay ku handadayso, ugu hanjabayso shirkadda Genel Energy, soo maaha? Eeg, warqaddaa furan ee ay saxaafadda u qaybisay ma aha tallaabadii u horreysay ay qaaday maaha. Waxay diraan habeen iyo maalin emailay u dirayaan shirkadda, waraaqay u dirayaan, way u hanjabaan. Xitaa waxaa laga yaabaa inay intimidation ku sameeyaan. Waxay ku dacweeyaan meelo badan. Ilaa iyo berigii Genel Energy ay bilowday inay maalgeliso Somaliland way daba socdaan. Marka hadday shaqadaa hoose wadaan, maxay ugu baahan yihiin inay warqadan kor u qaadaan, dadka maqashiiyaan? Waxay ugu baahan yihiin shacabkeedii bay dowladda Soomaaliya warqadan ku sasabaysaa. Maxay ku sasabaysaa? Shacabka Soomaaliya le go go Somaliland dhibaatee, waxyeel, cunaqabatee ku samee. Marka waa anigaa shaqadii haya weeye warqadani. Maxaan uga jeedaa aan halkaa uga soo dhacayaa? Shacabka Soomaaliya walaalaha maaha. Dowladda Soomaaliya shacabkeedii shaqadeeda way haysatay oo walba way namaagaysa, laakiin shacabkeedii bay tusaysaa inayna cunuqabataynayso ama u hanjabayso dadkii nala shaqaysanayay. Shacabka markaa dowladdooda sidaa ugu khasbaya inay ku waxyeelaysaa, ma walaal nolol ku ogolba adiga? Of course not, ma aha. Siyaasiyiinta unbaa haysaysta shacabka. War walaalnimo halkay kaga jirtaa adduunyada? Qarannimo, qaran qaran la walaaliya adduunyada ma jiraba dee, ayna waalina. Waxa yaab leh, maxaan ula jeedaa fahamka inaga xun? Siyaasiyiinta guud ahaan Somaliland iyo weliba shacabkaan isku daro, reer Somaliland guud ahaan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay xaq u leedahay inay warqad soo saartay tidhaahdo lama qodi karo shidaalka Somaliland annaga la'aantayo, haddaanan annagu ogolaan ka joojiya. Inay ila yaabtaan baa laga yaabaa. Isku dar siyaasiyiinta iyo weliba shacabka intiisa badan Somaliland waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay xaq u leedahay warqadda inay saarto. Why? Sababta waxa weeyaan, waxa lagu yidhi, waxay ku odhanayaan marka haddaad tidhaa dee iyagu xaq bay u leeyihiin, saasayba kugu odhanayaan. Sidee haddaad tidhaa, waxay ku odhanayaan innaga dee laynama ictiraafsanaa. Miyaa layna ictiraafsan yahay? Iyagaa la ictiraafsan yahay. Marka iyagu dee waxay ku doodayaan doodaasaabay hayaan reer Somaliland imanka. Haddaad moodaysaan anigu inaan waxaan iska samaynayo, dib u daawada videoyada baalahan kuwan tviyada waxay ka sheegaan. Weliba dadka aqoonyaan baanu lehay, waxbaanu falanqaynaynaa. Somaliland jooga Hargeysa waxay tviyada ka yidhaan dib u eega, ama odhan doonaan maalmaha soo socda warqaddanay ka hadli doonaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Fahamkaa qalloocan ee Somaliland waxaa markhaati u ah sida madaxda Somaliland ay waddanka markay hadlayaan qadiyadan oo kale uga hadlayaan. Iminka halkan waxay noo soo dhigteen qoraal uu shakhsiyaadka madaxweynaha doonayaa qorayo. Warkaa meesha ku qoran ma sax ba, ma xaqiiq ba waxaas? Reer Somalilandow, dadka qaar baa laga yaabaa inaanay fahamsanayn. Waxaa halkan ku qoran waxa weeye wadahadal baan Soomaaliya la gelaynaa oo weliba laga saarayo cuqdada iyo nacaybka, yani innagu aynu iska saarayno Waayo, markaan qadiyadda ictiraafka adduunyada ola tagno, meel walbabaa lagu leeyahay waxa ay ku soo ururaysaa. Bal hadda hadalka u fiirso, labadiinu wada hadla ayaa laynagu idhaha buu leeyahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Wuxuu jeexanayaa qiil uu dadkan karaamadooda iyo madax bannaanidooda, sida kuwan iminka maamulo ah waddanka ama ka horreeyeyba, isna inuu dulleeyo oo hoosgeeyo madax bannaanidii waddanka, the failed state of Somalia, ayuu qiil u samaysanayaa. Marka warkani ma xaqiiq baa in dunidoo dhan ina leedahay ictiraaf ma helaysaan, Soomaaliya u taga? Is that true? No, no, it is not. Hadday dhacdo in waddan inagu idhaana, maxaa u sababa? Waxaa u sababada innagaaba hor cararayo sidaan ugu sheegaynaa, ama waxaynu ku nidhaa dunida Soomaaliya na kala saara, na kala gura. Macnuhu waxa weeyaan iminka waanu isku jirnaa Soomaaliye, kaalayo aduu Maraykanow ama Etoobiyay na kala saaro, laba waddan naga dhig annaga iyo Soomaaliya. That's what you telling them basically. Dee haddii ay isku jirtaan laydinma kala saarayo weeye. Marka idinku ku heshiiye inaad kala baxdaan. Fariin khaldan weeyo adduunyada loo sheegay. Waxay ahayd Somaliland inay adduunyada u sheegto waanu madax bannaannahay, wax la kala saarayaa ma jire, shaqo iskuma lihin qoladaasi, annagu ictiraaf baanu doonaynaa. Markaa ku odhan maayo waddanna sida aanu xaq ugu lahayn waddan isku jira inuu kala saaro ayaanu xaq ugu lahayn laba waddan inuu isku daru idhaahdo isku mid baati, kuma odhan karo waddanna. Fariintii innagu dunida aynu u geynay, jawaabtii ka soo baxday baynu haddana been, innagaa been samaynayna, innagaa been u sheegayna adduunyada. Dabadeedna jawaabtii aynu mudnayn baa layna siinaya, waanu wareeraynaa. Marka waa yaab. Arrintaasi waxay u baahan tahay xoog gaara in la saaro, faham gaaray u baahan tahay. Maxay ku timid in dadkeenu khaladkaa fahmo? Yaa dadka khaladka fahamsiiyey? Soomaaliya khaladka fahamsiisay. 30 sannadood bay been u sheegaysay dadka Somaliland ay lahayd idinku waxaad tihiin gobol annaga naga mida oo doonaya inay go'aan, adduunyaduna ma kala goyso waddan isku mid ah. Haddii aad doonaysaan inaad naga go'daan, waa inaynu inagu wada hadalnaa, inu inagu idin fasaxnaa. Kelideen maaha, adduunyadana saasay u sheegaysay. Marka Soomaaliya waxaa u suurto galay, adduunyadu may rumaysan actually Soomaaliya keliya, Soomaaliya kelideed beenteeda, waayo adduunyadu way ka caqli badan tahay Soomaaliya. Laakiin dunidu waxay ixtiraamtay fariinta innagu aynu u geynayno ee aana kala gura iyo nooga soo qaadadan. Soomaaliya dunidu may rumaysan, laakiin reer Somaliland baa rumaystay oo beentii ka aaminay oo ku shaqeeyey oo ku dhaqmay. Inta badan waxaa laga yaabaa saan u sheegayaa inay complicated tahay, oo waxaan dareemaa dadku inaanay si wanaagsan iila fahmin arrintaa. Laakiin halista Somaliland gebigeedaba hortaagani waa fahamkaa khaldan ee Somaliland lagu hogaaminayo ee weli lagu leeyahay ma madax bannaanin ilaa imika. Dee dadka aaminsan Somaliland inaanay madax bannaanayn markay madax ka noqdaan waddanka waxay u hogaaminayaan sidii waddan aan madax bannaanayn, ilaa saasay aaminsan yihiin. Waxaa la doonayaa Somaliland inay hogaamiyaan madax aaminsan. Aaminsan keliya ma aha, waayo marmarka qaar baa wax aanad garanayn sax iyo khalad waxay tahay aad aaminsan tahay, soo maaha? Laakiin madax aaminsan isla markaana garanaysa dee in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo xora, inay waddankan hogaamiyaan baa la doonaya, oo u dhaqaan Somaliland sidii dal madax bannaan, dunidana oola dhaqmaan iyo Soomaaliyaba, right? Inta aynu wax uga ogolnahay madax bannaanideena Soomaaliya inay maamusho, adduunyaduna way nala ogolaanaysaa uun. Innagaa wax uga ogol Soomaaliya inay madax bannaanideena maamusho, wax ka siinaynaa, waxaynu ka qaadanaynaa dhowr milyan oo dollar, adduunyadoo arkaysa baynu ka qaadanaynaa Soomaaliya oo ay nagu siinayso dowladdiinni baan ahay anigaa dunida wax idinka soo qaaday, idinka iyo gobolladii kalean idiin qaybinayaabay ku qoranaysaa warqad. Markaasaynu ka qaadanaynaa gacanteeda adduunyada horteedii. Markaa ma Maraykan baa soo ordaya oo odhanaya waryaa ha qaadanina, idinku waa madax bannaantii, joojiya?
Yaa sidaa ku odhanaya? Waad helaysaa lacagtan iyadoo ka badan. Way ku siinayaan dadka adduunyada wax siiyaan, si madax bannaan bay kuu siinayaan, waa haddaad garato. Aniga markaa waan ku raagay, raalli iga noqda Axmed iyo Adelaide. Dhibaatada ii muuqataa waxa weeye, bal iminka Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, qoraalkaa uu Gaboose sameeyey dowladdu waa kay ku shaqaysay imika. Mabda'an uu Gaboose imika soo qoray, dowladda iminka joogtay iyo tii ka horreysay iyo kuwii ka horreeyey, isagu khalad male, uu ka tirsanaan jiray. Wasiirkii arrimaha guduhu ahaa dowladdii Axmed Silaanyo Gaboose. Markii wadahadallada la furayey ee baarlamanka la geynayey, Gaboose wasaaradda waddanka u ballaaran buu ka ahaa madax dowladda Axmed Silaanyo, wasaaradda arrimaha gudaha. Waa mabda'a keliya ee kulligood siyaasiyiinta reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafid adoon kala reebinba, mabda'a quray ku midaysan yihiin waa qoraalkaa jumbotronka inoo yaalla maanta ee Dr. Gaboose soo qoray. Haddaba dadkii reer Somalilandow, ma fahamsannahay qadiyadan halista ay leedahay? Mase ka dagaalami karnaayo? Ma bedeli karnaa beentaa la madaxa laga geliyey siyaasiyiinteenna? Hadday jawaabtu haa tahay, waan guulaysanaynaa. Haddaynu bedeli kari weynana, sidan unbaa loo silcinaya madax banaanida waddankeenna. Waa mahadsantihiin.
Baaraka Allah fiik, Siciid, Ilaahay ha ku barkay. Weliba waxyaabo badan oo iga qarsoonaay baad ii iftiimisay. Waa waxa keliya ay ku wareereen ama ay fahmi waayeen shacabka iyo siyaasiyiinta kala duwanba, maaragta. Absolutely, waayo cudurka koowaad ama fayraska koowaad ee weliba shacabka ka hortaaganba inay caalamka loo iftiimiyo ayaaba ah siyaasiyiintan, maaragta, waddanka jooga aad imika ka sheekeynayso. Marka waxaa cajiiba, waana run dee, dal haddaad tirahdo waan isku jirnaa ee na kala saara, dee wuxuu ka oranayaa na kala saari maayo. Eeg, qaabkan qaldan waa takaliftay in Ingiriisku waddanka koowaad oo cilaaqaad gooniya la lahay Somaliland marka la weydiiyo uu yidhaahdo aniga ma kala jarayo, because wuxuu ka baqanayaa in isagii uu kala go'o. Eeg, sidaa qaldan baa hadalka loogu dhigay. Soomaaliya waynu isku jirnaa ama waynu waxaan doonaynaa inaan ka go'no. No, Soomaaliya waxba iskuguma jirno, mana ka go'eene, dee qarannimadeenii ayaan la soo ceshinay 30 years ka hor. Marka oday 70 jira inuu taa garan waayo ama wax madaxda Soomaaliya ay ku hadlaan uu soo koobi gareeyo, caalamkana u sheego, marka caalamku.
Laakiin Axmed, haddaan kaasoo dhex galo, ma aha inuu garan waayey, ma aha inay garan waayeen.
Absolutely.
Gaboose wuxuu ka baqayaa dadkaa dhangadooda. Way dhangadaynayaan hadduu yidhaahdo hadal ayna ka helin. Laakiin reer Somaliland dadka ma dhangadeeyaan, way u sacabtumaan, way u madax salaaxaan. Siyaasigeenii weynee baa soo gelaya, wax allaale wuxuu doonu ku hadlayaa, cid la xisaabtamaysa iyo cid la hadlaysa ma jirto reer Soomaaliya. Laakiin dhangaday ka soo horreysa oo qofka yidhaahda waxayna jeclaysan wir bay ku odhanayaan, markiiba dhangaday ku dhufanayaan. Hadduu iska celiyo ku yidhahdo hush naga taga, failed state bayn tihiine idinku, cid dad lala hadlaba ma tiidin iyo cid wax u sheegi karaba ma tiidin, way iska caraabayaan, way iska soconayaan qofka. Laakiin de ay arkaan inuu u nugul yahay, dee dhangadaasumay marba kusii wadayaan ilaa siduu doonayo intuu yaalo. Marka dhangaduu ka baqayaa, laakiin haddaynu inaguna mala haddaynu yaro dhangadayn lahayn sida ay noogumay kibreen.
Aad iyo aad.
Axmed oo raalli ah u yara kaad, Siciid baan doonaya su'aal weydiiyo intaanan ilaawin. Siciid, su'aasheedu waxa weeye, Gaboose wuxuu halkaa kusoo qoray, wuxuu ka hadlayaa caadifad iyo cuqdad iyo waxa maxaa qadiyadda Somaliland, Qaranka Somaliland oo ku salaysan sharciga caalamka. Aan ku akhriyo Montevideo Convention, sharciga caalamka u yaala UN to ansixisay ee Montevideo Convention ayaa wuxuu ku odhanayaa jiritaanka qaranku kuma xidhna aqoonsiga ay waddamada kale aqoonsadaan. Xitaa haddii aan lagu aqoonsan, inta aadan aqoonsi haysanin ayuu qaranku jiraa, dalku jiraa, uuna xaq u leeyahay inuu ka tashado aayihiisa, inuu difaacdo danihiisa, inuu difaacdo xuduudihiisa, inuu maamusho waddankiisa. Waa sharciga caalamka odhanaya. Laakiin waxaa la odhanayaa Somaliland madax banaani bay doonaysaa, waa gooni goosad, caadifad iyo cuqdad bay ku shaqaynaysaa. No, sharciga caalamka ayay ku shaqaynaysaa. Waxay ku shaqaynaysaa Genocide Convention oo odhanaya dadka genocideka loo geystay xaq bay u leeyihiin inay ayahooda ka tashadaan, xitaa haddii ay waddan gooniya samaysanayaan xaq bay u leeyihiin. Waa sharciga caalamka, ma aha caadifad, ma aha cuqdad. Waxa weeye siyaasad ku salaysan sharciyada iyo qaynuunka dunida kale u jira.
Qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland waxay ku salaysan tahay treaty, independence treaty, waraaqdii ama heshiiskii caalamiga ahaa ay Somaliland madax bannaanida kaga qaadatay Ingiriiska iyo qoraalkii ama dhawaaqii ay soo saartay boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska ay leedahay waddan jira oo madax bannaan ayaa samaysmay 20-ka Juun 1960. Documentkii baa lahaa UN ta yaalaan. Ma aha caadifad, ma aha cuqdad, waa sharci. Maxaa keenaya inay dadkeenu aqbalaan oo yidhaahdaan doodeennu waa caadifad iyo cuqdad, laakiin ta Soomaaliya ma aha? Waayo ma arkaysid dee iyadoo la leeyahay reer Soomaaliya maxay cuqdad iyo caadifadda isuga saari waayeen, Somalilandkana habeen iyo maalin ka ooyayaane duulaanka ku yihiin, iyadoo waddankoodii baaba'san yahay, nin homeless oo qaawanoo dariiqa taagan ayay u dhigan yihiin aan waxba haysan, laakiin caayayo oo habeen iyo maalin daba taagan nin guri weyn ku jira oo daar dhistay oo businessyo u shaqaynayaan oo dunidii la jaan qaadaya. Marka khilaafkaas halkuu ka jira? Maxaa midna ka dhigay caadifad iyo cuqdad, midna ka dhigay sharciga caalamka ayaa odhanaya Soomaaliya lama kala goyn karo? Dooda noocaasa sidee baa loo jebin karaa, Siciid?
Actually, cuqdada iyo ciilkan iyo kelmadaha waxaa loola jeedaa madax banaanida maaha Somaliland, waa genocide-kii, yacni grievanceska victimskii Isaaq genocide ayay Soomaaliya u bixisay cuqdad. Waana wax caadiya oo 10 stage of genocide-ka haddaad akhrido, denial stageka ayaa kelmadaha lagu isticmaalaa dadka si loo aamusiiyo victimska inay cadaalad dalbadaan ama ay muujiyaan dhibaatadii loo geystay. Waxaan 100% ku kalsoonahay Gaboose inaanu islahayn si ku talagala ama dadkii genocidku ku dhacay cay oo ku digo sida Soomaaliya oo la hadal ama madax bannaanida Somaliland dafir si ku talagala inaanu islahayn baan garanaya anigu, waayo waa nin u soo dagaalamay oo naftiisa soo huray weeye. Mushkiladda haysata siyaasiga Somaliland waxa weeye subversionka aan ka sheekayno ayaa biyo dhigay iyagiyo shacabkoodiiba. Marka heer baynu gaadhnay Soomaaliya fariimaha khaldan ay doonayso inay adduunyada inaga gaadhsiiso, Dr. Adelaide, in madaxdeenna iyo siyaasiyiinteennu qaadaan oo adduunyada u geeyaan iyagoon isogayn. Innagaa dunida barayno, ka dhaadhicinayno, ku khasbaynaa inaynaan madax bannaanayn oo Soomaaliya mas-uul inaga tahay. Hadalkaa u fiirsada. Haw inooma diidana ictiraaf adduunyadu. Adduunyadu way garanaysaa inaynu nahay dal madax bannaan, laakiin rabitaankeennay ixtiraamayaan. Rabitaankeenna ah inay Soomaaliya mas-uul inaga tahay bay dunidu inagu ixtiraamaysaa. Niyow, siday u sameeyaan siyaasigeennu? Siyaasigeennu wuxuu ku leeyahay, uu aaminsan yahay, innagaa dowladnimadeennii 60kii geynay Soomaaliya. Markaa dadkii aynu wax isku darsannay walaalaheenna way ku daraan, dee inaynu ka wada hadalno. Yacni wuxuu moodayaa independence of Somaliland inay taallo Muqdisho, dabadeedna tahay in la yidhaahdo nasiya independence Soomaaliya. Marka adduunyada markuu u tago wuxuu ku odhanayaa Soomaaliya gardarray madax bannaanidii nagaga haysataa, nooga soo qaada, na dhexdhexaadiya, na kala gura, na kala saara. Soomaaliya way qoslaysaa marka. Markay waxaa maqasho, iyadu hadday u tagto si aan looga rumaysteen baa adilgaaga rumaysanaya. Marka waxaa lagu odhanaya, oh okay, haddayba ogol yihiin inay weli waddan isku jira yihiin, dee isku daaya. Marka gobol waddan ka midii markuu ka go'ayo, go'aanka waxaa la go'an waddanka laga go'ayo. Marka waxaynu ku ridaynaa qadiyadeennii gobol waddan ka go'aya sidiisii. Dabadeed markay adduunyadu inoo ixtiraamto fariinteenna, ay tidhaahdo hadday sidaa tahay oo weli wax isaga kiin jiraan, dee ordoo kala hadla dadkii wax isugu kiin jireen, ayay siyaasiyiinteennii oo markaa shaadhka tuurayaa soo noqonayaanoo adduunyadu waxayna tidhi idinku wada hadla, dunidu waxayna tidhi unbay nagula duldhac. Shacabkuna waa masaakiin, way aaminayaan. Marka sahankii kuu maqnaayo adduunyada tegay hadduu jawaabtaa keenay, dee markaa iyo siday wax ku hagaagayaan yaala, wada hadal baan la gelaynaa weeye. Marka dee doqonnimo weyn baa Adelaide meesha ka muuqata.
Meeshaa doqonnimo weyn baa ka muuqata. Haddaynan arrintaas sixinna, cawajkaasi wuu inagu jirayaa. Waan ka baxay.
Aad baa umahadsanta, Siciidow, aad baa umahadsanta. Waa su-aal aan ku weydiin lahaa buu ku weydiiyey Doctor Adali. Maasha Allah, waa nin intelligent ah, Ilaahay caqliga u barakeeye. Waxa cajiib ah waa waxa waxyaabaha farakutiriska ee noo haarsanaa inay noola yimaadaan bay ka mid tahay. Waa la maqlaya horta in maaragtay, may maqashaan horta? Waxaa cajiiba, Siciidow, intaana Barwaaqo siinin, waa run markay ku yidhaahdaan dee iyagaa qaadsiiye viruskan reer Soomaaliya siyaasiyiintan, markay ku yidhaahdaan cuqdada iyo caadifadda aynu iska dayno, waa it means waa xasuuqii genocideka dadka loo geystay ayay ka hadlayaan, ay adig kama hadlayaan, Somalilandna kama hadlayaan. Marka jawaabtu waa clear weeyaan, absolutely. Mustafa, soo qabso, Barwaaqan sinaya ku soc, Barwaaq walaal.
Just quickly, Ahmed, markan maaragtay ay tageen Turkey, waa kuwii yiri waxaan ka saara caadifadda, waxaan markii Isaaq genocide ay ka rogeen ay ka dhigeen Soomaali islaysay. Marka taasay ku salaysan tahay iyo waxay faqashtu rabtay. Marka I think Gaboose intaynu u yeedhno baynu ku nidhahnaa hoosta fadhi oo dhegeyso un, markaasaynu u sheegnaa wax u sheegnaa, because I don't think inuu fahansan yahay waxaan. And I think kulligood maybe inaynu program samayno, aynu leenahay kaali oo dhegeyso oo aynu wada dhegeysadsiino. Laakiin waxaan usoo qabsaday waxay ahayd intanuu Siciid sheegayo, maybe Jimcaha marka aynu telefishinka maybe inaynu hal program ku ekayno oo kanun kaga hadalo, qadiyadanun kaga hadalo Somaliland, intaasun dadka u wada sheegno iyo ay soo dhex gelayso border closureku.
Barwaaqo walaal, wallaahi waa mawduuc aad u wanaagsan. Kan baan jeclaan lahayn Mustafa uu inala joogaaye hadduu naga ogolaanayo in laga dhigo mawduucan, waayo maalin dhaweed topic aad muhiim buu ka hadlay Mustafa iyo Adna. Kan waa in la keenaa. An waxaan hubaa in dad badan ay baraarugayaan markay TV-ga qaranka ka daawadaan mawduucan, maaragtay, waxaan ay ku sheegayaan walaalaheen iyo waxa marka in loo dad aqoon-yahan ay kasoo qayb galaan, anagana dhegeystaan ka noqonaynaa. Dad faahfaahiya sida Siciid oo kale, maxay ahayd, hadalka garanaya sida loo dhigo maaragtay. Marka mawduucan waa beautiful, muhiimna maaha in TV-ga qaranku ayna kaga hadalno waxyaabaha localka waddanka ka jira, macno inoo samayn mayso, laakiin baraarujin bay dadku u baahan yihin. Waa in laga hadlaa waxaan inagu socda ee madaxdeenii inta usha agtooda lagu dhuftay, and then at the same time haddana dhabarka loogu dhuftay ay qoslayaan, and then dharbaaxadii u dambeysay, siduu Adali sheegay, in lagu dhuftay, waa dharbaaxadii u dambeysay in lagu dhuftay madaxweynaheena ee shalay la qoslayay, maaragtay, ninkan silent killerka Xasan Sheekh, ee weli aaminsan yihiinna walaalaheen oo Gaboosana uu ka mid yahay. Marka taasaa u baahan in dadka lagu la baraarujiyo. Maybe laga yaabaa inay ku cibro qaataan siyaasiyiintan, garanaysaa, dadkan Gaboosaa soo haray. Haddii su-aasha la weydiin lahaan waxay la tahay Barwaaqo wuu madax adagyahay iskeligii maaha, siyaasiyiin badanoo waxaa aaminsan madax adeeg bay ka tahay, ka dhaadhici maysid. Weli waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ma aragtay waxay nooga xidhan yihiin. Marka Ilaahay unbaa dadka quluubta bedela. Allah subxaana watacaala yadlac alquluub alinsaan.
Axmed, laakiin walaal, kaasoo dhex gala, sorry, laakiin maaragtay haddii marka maaragtay ay genocide dhacdo, one of the things that lagu saxaa waxa weeye in dadkii la tuso common enemyga, waxa cadowga ka dhexeeya dadka bulshada. Waa inay arkaan, waa inay isku haliye yeeshaan, waa inay isku cadowna yeeshaan, oo ay wixii ay dareemaan inay iyagu isla yihiin inaga. Marka iyaga iyo inaga loo kala saaraya, maaragta, waa inay inagii dareemaan iyagu inay inagii yihiin, like sida iyagu wax isla socdo, group, isku group yihiin. Somaliland waa isku group, iyagana waa Soomaaliya. Saas waa in loogu kala caddeeyo oo ay si cad oo ilmo yar iyo odayga weyn uu garanayo oonu shaki kaga jirin, waa in loo kala ogaado. Markaasay waxa kalena waxaan had ka hadlaysaan Gaboose, odayaashan, all of these things, fekerkoodu markaasuu meel kasoo wada jeesanaya. Laakiin intay ku dhex qasan tahay waxbaa caadifad iyo waxan iyo wax gudaha oo kale, sidii gudahay u dhowrayaan, sidii waxaan cadow ahaynba u dhowrayaan. Iyaguna waxay ula dhaqmayaan sidii cadowga ugu xun iyo ilmo yaray dhaleen oo ay doonayaan inay dunida ka khaarajiyaan. Marka we need to inaynu redefinition ku samayno dadkani waxay cadowga u haystaan iyo cadowgoodu waa ayo. Ethiopia ay odhanayaan, Oromay odhanayaan, laakiin weligood Soomaaliya odhan maayaan.
Marka I think we need to refocus, even psychology ahaan iyo social muxuu ahaa, marka dadku ay the way bulshooyinku u dhaqmaan, social characteristicska, haddii maaragtay ay dadku fahmaan, aanay fahansanayn, directionna aanay haysanin, the inward fighting baa ka dhex dhici kara. Gudahooda isku soo noqon karaan, wayse sii kala guri karaan ilaa iyo ay guriguri isu soo galaan. Marka waa in si guud loo soo kiciyo ay si ay u fahmaan inay one enemy, one direction u socdaan dadkani, sidii berigii hore ee 90yadii early on markii ay kasoo baxeen faqashta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa mahadsanta walaal. Waa run, waa good top, good point baa soo mission garaysay.
Axmed, ma ku soo booda? Waxaan doonayaa inaan dadka update gareeya, please.
Absolutely, adaan ku sugay Mustafa, oo dee waa kuma arkay maanta cilad farsamaajeed ku socon.
Horta saddexdii qof ee mujaahidiinta hadalka way dhameeyeen, Siciid, Adel iyo Barwaaqo, ilaa khayreeda siiyo. Waxaan haysanaa 2 hours on Friday. Two topic baan ka dhigan karnaa. The brainstorm haddaan samayno. Aan labada topic, mid integrationka weeye, midna waxa weeye, maxay ahayd, waxaanaynu kaga hadlaynaa Soomaaliya. Weligoodba de waynagu wadeen inaynu ka dagaalano in waddankana cadowga number one yahay Soomaaliya uu yahay, dadka Somaliland ay fahmaan. Atigii guryaheenana aynu ka bilowno, carruurteenna u sheegno, waddankeenana maanta 2 million hadday ina dhegaysato, 1 billion, 1 million hadday ina believe garayso waxaan meeshan ka sheegayno iyo meelaha wax ka tusayno, waxaa laga yaabaa madaxdeenna qaar inaynu win garayno. Marka already intii yaray labadii jeer aynu ka hadalnay, qaar badan baynu maskaxdooda bedelnay. Marka Friday aan saa ka dhigno, Siciid iyo Dr Adali iyo Adne iyo Barwaaqe iyo maxay soo analyze gareeya. Nin reer Canada isaguna inla jooga, Cali, maxay ahayd, the global, isaguna waktigaa waa inuu kasoo qayb galo, dadka reer Canadana soo kiciyo. Waddankii waa lagu soo duulay, markii ugu horreysayna ma aha. Difaac buu u baahan yahay, difaacina waa innaga. Waxaa inoo furmay platform 2 days aynu ka hadli karno saynu u gaadhno at least 2, 3, 4 million people. Soo dhowaada, Ilaahay khayreed siiyo. Analyze gareeya, ii sheega Fridayda topiga, DM-ka igu soo dira. Anigu waxaan hayaa kii koowaad waa integrationka, kana waa foreign policyga in laga hadlo, Soomaaliya in muraayadda laga dalacdo, Soomaaliya lacagtooda faraha iyo waxaana day jiraan faraha lagala baxo. Waa intii hadda inoo sheegayeen Dr Adal iyo, maxay ahayd, iyo Siciid. Intaan baynu ku adkaynaynaa, dadkeenna u sheegaynaa. Ilaahay qulubtooda wuu tusi karaa, Ilaahay waxba kuma aha. Ilaahay kulligan wuu isu keen soo jeediyey inteena meesha ku jirta. Waxaynu aragnaa khatartaynu aragnaa kulligeen. Ilaahay baa ina tusaya, ciyaar ciyaar maaha. Ilaahay baa qof innaga mida noo tusay, wuuna weeca geliyey, waan qaadanay. Janasaaka si fiican uma fahansanayn, hablahaas ay fahansiiyey, dhinac walba way iga tuseen. Marka intiina intaasuma idinku waaninayaa. Soo dhowaada.
Aad baa umahadsanta Mustafa. Waa runoo dee kulley timena way haystaan. Waxaan u malaynayaa 48 hours bay haystaan in maaragtay hablaha iyo Siciid iyo Doctor Hadali in maaragtay ay keenaan topic. Kan integrationka absolutely waa number one ka dhiga Mustafaw. Topic labaad oo aad isku raacdeen oo dee waxyaabahan outside for regionka waa inuu ku salaysan yahay. Waayo wacyigelin weeyaan. Muhiimna maaha inaynu ka hadalno sidaan hore u sheegay waxyaabaha localka.
Axmed, waxaad ugu dartaa haddii xisbiyeeya waxaad doonaysa inaad ka hadasho, topic kalaan kuu qabanaynaa. 2 days a week baan haysanaa. Waa inuu strictly noqdo topiga dadka topiga doonaya inay ka hadlaan, strictly labadaa topic in lagu joogo. Wadankii waa lagu soo duulay, gurmad baa loo baahan yahay hadda. Looma baahna inside in laga kalluumaysto. Ma doonayno inside blue or green, ma doonayno. Maanta waxaan nahay all green, all green baan nahay. Waa Somaliland, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Wayd mahadsantihiin guys. Mawduucan yaro bedelay, waxaan u bedelay failed state Soomaaliya, sida ay u qorshayso dilalka ay ka geysato Laascaanood. Marka xagga sare ayuu soo geliyey fideoyo ay kaga hadlayaan baarlamaanka gobolada waqooyiga Soomaaliya ee Cabdulaahi Deni uu ka yahay badha saabka, sida ay u qorsheynayaan dilalkaas iyagoo ka hadlaya ayaa video evidence, caddaymo video ayaa laga hayaa. Marka taas aynu cabaar yaro falanqayno, ciddii wax ku darsanaysana ha ku darsado. Ku socda.
Aad baa mahadsan tahay Doctor Adali. Weliba dee qiso yar baan iga hayaayoo gaaban oo ku saabsan mawduucan iminka aad ka dhigtay iyo dileelka maaragta Laascaanood ka dhaco. Mid aan garanayo Weliba aan doonayo iminka inaan dacweeyo. Waxa ay baraarujiyey Mustafa, waayo dadka criminalka ay taageeraya kooxaha argagixisada maaragtay in la dacweeyo. Wuxuu la joogaa waddankan Ingiriiska, wuxuu ka mid yahay dadka lacagta u diray taageera jamhaddan argagixisada ee dilalka ka geysata Khaatuma, jamhadda Khaatuma la yiraahdo ee dilalka ka geysata Laascaanood. Marka hal point baan ii sheegaya, fahma, in badan oo laga yaabo inay xaggan ku jiraan aaminsan ruuxan talo ma laga dhaadhiciy narrativeka qaldan, talo ma dowladda ka dambeysa. Waxaan ii sheegayaa wiilkaa waan iswareysanay, aqoon imuu laheen, iskumana sheegin. Marka arrimahan Laascaanood baan kala hadlay. At the same time wuxuu ii caddeeyey exactly waxa meesha ka socdo ee dhabtaa ay u baahnaan lahayn at least dadkay malaha aaminsan, inkastoo ujeedooyin kale ay ka dabacsan yihiin kuwa kale aaminsan maaragtay dembiyada iyo qaladaadka dusha ka saaraya dowladda. Marka waxaan kusoo gaabinayaa, ninka odayga wuxuu igu yidhi, "Uniyow, dadka iyagu se hadal ku dhigan bani sheegaya, dadka la shaqeeya Somaliland," isagu ugu yeedhaya maaragtay SNM, dowladda Somaliland dadka la shaqeeya, wuxuu yidhi annagaa dhaqaale ku bixino. Haddaba u fiirsada, in la dilo, waayo iyagu waxaan ugu yeedhnaa buu yidhi. Hadda dhegeysta, waxaan ugu yeedhnaa horgale. Marka xagga waxaa ka cad iina caddaatay, Ilaahay baa igu og inaanan ka been sheegin, in dhaqaalana la siiyo dadka dilalka geysta, in sidoo kale ay ka dambeeyaan isla dad deegaankaas ah oo dila dadka qarannimada Somaliland aaminsan, dowladda la shaqeeyo, xilal ka hayay, oo aad ogeedeen taliyihii sirdoonka, guddoomiyihii gobolka, maxkamadda gobolka Sool, xildhibaankii Allah u naxariistay u dambeeyey xisbiga Wadani ka tirsanaa ee Hadraawi, iyo kuwii hore qaranka u shaqaynayay. Dadka la dilana shacab maaha. Imagine, marka waa political assassination weeyaan. Marka waxyaabo badan baa ii caddaaday, Dr. Adali, adaan kuu soo celinayaa, way ii caddaadeen aniga. Marka waan ogaay oo dee intaasoo keliya maaha, gacmo kalaa ku jira oo dee ay maamulkan bara saabka Garowe ka ah Soomaaliya ka tirsanna iyaguna ay ka dambeeyaan. Waa meelo badan baa lasoo abaabulaa, oo xataa waxaa ka mid ah ninkan garaadka isku sheegaya ma aragtay tegey shirkii Jigjiga, magaciisa waan ilaaway. Marka waxaan waa group of mafia assassinationka ka dambeeya. Marka reasonka ugu weyn aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan ay ka leeyihiin, maxay tahay ujeedada waxaan loo sameynaya? Waxay doonayaan dadka reer Lascaanood oo in badan ka mid ah qarannimada Somaliland aaminsan inay kiciyaan. Narrativeka qaldan baa loo soo dhigay oo ah dad baa nilaynaya, dad baa ni diidan, dad baa ni nacab, ama dowlad baa ma aragtay nilaynaysa, ama reer, whatever waxay ugu yeedhaanba. Marka hatrednesska markuu dadka lagu beero, oo aan hadda ogahay in badan oo ka mid ah in lagu beeray si ay dadka u kacaan, at the same time ay jabhadda ma aragtay ka barbar dagaalamaan. Back to you, Dr. Adeli, aan kusoo celiyey. Maali maqlay mise waan iska hadlay talow?
Way si fiican baa lagu maqlaa, waa yara mashquulay, noo sii yara wada.
Ah, okay, absolutely. Saciid waa maqlaysaan u malaynaya. Adeer u health waan soo dhaweynayaa oo dee dabcan xaq buu u leeyahay, waa mowduuc muhiimna uu ka dhawaajiyey habeen dhaweyd in dee waxaan shaydaan baahan noqday ay at least kana gaabiyeen maaragtay maamulka amniga ee gobolka Sool. Waxyaabo badan baan adeer kugu raacsanahay. At the same time laakiin adeer u health waxaad ogaanaa ama loo baahay dadka inay ogaadaan, war waxaan dilkan hadday isla dad ka mida dadka qaarkoodna ay cover garaynayaan, qaarkoodna ay isleeyihiin, oo weliba aan maalin dhow nin oday baan dhegeysan siyaasiya xaggaa kasoo jeedo lahaay, haddii qof reer Soola uu dilo dad dowladda u shaqaynaya, hadday shacabka arkay ama for example arkay markuu dhacdada.
Laakiin Axmedow, aan ku yara joojiyo, fideoyada xagga sare aan soo geliyay horta ma soo daawatay?
Oh, absolutely, xalay baan daawaday.
Because way qiranayaan siyaasiyiinta Puntland, maamulka waqooyiga Soomaaliya ee badhasaabku ka yahay Cabdulaahi Deni, way qiranayaan sida ay u qorsheeyaan dilalkan, caddayntii la hayaa.
Absolutely, xalay baan daawaday, Dr. Adali. Waxani waan maaragtay aad baan uga horeeya, waan maaragtay aad baan ula socdaa, update baan ahay. Xalay baan daawaday, ninkana soo dhigtay, way caddahay. Marka dadkan maxay u fahmi lahayn at least dadka masaakiinta ee la qalday? That is the question. Waan kuu soo celiyey, adeer you health ku soco adeer.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxa aan doonayo inaan idin yara xusuusiyo in, ma aragtay, aad kala ogaataan waxaan dhacaya iyo waxa aynu inagu ku hadlayno, hadalladeena aynu ku hadlayno, maxaa sababay in aynu inagu is eedayno, in aynu dowladda eedayno, in aynu, maaragtay, farta ku fiiqno oo nidhaahno dadkiiba waxba soo sheegay? Waxa weeye, this is wax laga shaqeeyey oo loogu talagalay in, maaragtay, ay deflect gareeyaan blameka. Oo iminka waxa weeye halkii aanu ka odhan lahayn dadkan ha lasoo qabto, ha laga daba tago, waxa aynu ka hadlaynaa dowladdii baan waxba qabanayn, reerka dadka halkaa degan baan waxba soo sheegayn. This is exactly subversionka guulaha ay ka rabaan. Even regardless haddayna dadkaasi waxba soo sheegayn, waxa weeye scriptkii lasoo qoray baynu, we're doing their dirty job, maaragtay. That is how the world works, maaragtay. Dadka criminalka ahi, they do something and then they sit back and watch, maaragtay, and that's exactly what's going on. It is a problem Somaliland haysta ay ka mid tahay in aynu farta ku fiiqno arrimihii ay iyagu rabeen inaynu farta ku fiiqno. Maxaa taa caddayn u ah? Bal imika eega halkaa clipka uu soo geliyey Dr. Adalay. Faysal Cali Waraabe ayay yidhaahdeen hala dilo. Miyaanu isagu laftiisu hayn kii lahaa walaalaheen, kii lahaa, maaragtay, kolba ha la wada hadlo, kolba dhinacu boodbooday? Bal dadkan aad soo dhaweysanaysaan, bal eega, waa kuwaasi. What's wrong with that picture? Faysal Cali Waraabe ha la soo dilo bay yidhaahdeen. Dadkiina waxaanu leenahay ha la wada hadla. Iyo Faysal Cali Waraabe ninkii la u tegay ee la joogay, maxay ahaydey, Turkey ee Kenya ugu tegay buu ahaa. They, maaragtay, they don't have, maaragtay, any, they're not doing a favor for you. Marka ay, maaragtay, their end goal is to destroy Somaliland and their end goal is to rule Somaliland again. Marka waxaa loo baahan yahay, we have to stop doing their dirty job for them. Really, this is a common sense. It's not, you know, you don't need a PhD to understand that. That is the problem in the haysta is cadowgaagii ayaynu afkiisii iyo wixii uu inoo soo qoray iyo waxa ay doonayeen in aanu nidhaahno aynu ku hadlayno. Marka waxaa loo baahan yahay in la analyze gareeyo marka aynu hadlayno. We don't have to empower them. Waxaynu u baahan nahay iminka kaa Gaboose halkaas oo dhigay lahaa walaalaheen. What is wrong with that picture is, waxa weeyaan, Gaboose iyo Faysal Cali Waraabe kursi bay u wada cararaya. Tomorrow hadday ka arki waayaan Gaboose dantoodana, I guarantee you inay saasoo kale warqad u soo qorayaan oo ama ay u odhanayaan Gaboose halanaga qabto, hala dilo. Marka waxaan anu idin odhan lahaa, let's stop doing their dirty job, oo ah inaynu subversionkii inagu usii faafinayno. Haddii aad waqti u heshaan, waxaa jira waxa la yidhaahdo the art of setup, maaragta, sida dadka criminalkii ay u setup gareeyaan dadka. They, you know, a lot of crimes that happen in the world, in the United States, in qofka ka dambeeya, he doesn't have to do isagu, he doesn't have to do the job. Dad kale ayaa laga dhaadhiciyaa oo loo diraa oo cabsi la geliya. Cartelku askarta Mexico iyo dadka madaxda ayay laayaan.
Si aan maaragtay loo qaban, loo ashtakayn kuwii waaweynaayo. De way haddaad akhridaan ninkii, maxaa la odhan jiray magaciisii way ugu weynaaye, magaciisii San Petro something, magaciisi baa iga khaldamay, caanka ahaa. Imisa ilaa congresskooda ayuu galay oo xitaa maaragtay magaciisi waad garan lahayd, magaciisi baa iga khaldan. In congresskooda ayuu galay, madaxdoodii buu laayay, and that is just because waxa weeyaan put them maaragtay intimidation. Marka arrinkaasi in aynu subversionkan horta meel iska dhigno ayaa loo baahan yahay. Waad mahadsantihi.
Absolutely, aad baa mahadsan tahay, adeer You Health. Doctor Ladali, kulley waa space, waa spacekaagii, haddaad wax ku darso soo geli doontaa insha Allah. Waxaan ku xijinayaa Asiya Bini Hashim. Ku soco Asiya, walaal.
Thank you. Dhashi sheekha igu qoran aniga. Mahadsanid walaalo Axmedow, aad baan ku salaamayaa adiga iyo Adelaide iyo dhammaantiin intiina kale spaceka ku jirta. Mawaadiic aad muhiima oo wanaagsanna waad soo qaadeen maanta. Mawduucan ku saabsan argagixisadan failed state Somalia iyo maamulkeeda yar ee Majeertenia. Majeertenia horta waabay u badheedheen ba si caadiya bay kamarada usoo hor fadhiistaan, waxay odhanayaan hebel iyo hebel iyo hebel waa in la assassinate gareeyo. Waxa iyaga baa maxaa la dhahday bilaabay inay yidhaahdaan terrorist activitiesku Somaliland bay ka bilaabantay oo Somaliland baa Al-Shabaab soo organize garaysay. Waxaasoo dhan iyagaa yidhaahdaa. That only shows inay iyagu waxaan oo dhan maamulayaan oo inay mastermindka ka dambeeya, hadday Al-Shabaab tahay, hadday waxyaabahan kale Somaliland ku tuhmayaan oo dhan ay tahay. Haddaa u fiirsatiin, inaga mar kastaba Somaliland oo ay ogyihiin one man one vote ay ka jirto, oo ay ogyihiin in jabhaddii xaqudirirka ahayd ee liberatorska ee genocideka joojiyey SNM ay wareejisay xilkii, I don't know how long ago, dee beri hore ay wareejiyeen SNM. SNM wax la yidhahda hadda ma jirto, waa magac, waa dad heroes oo soo dagaalamay, laakiin meel SNM la yidhaahdo oo ururahoo meel jooga Somaliland ma jiro. So iyagu dadka waxay ka dhaadhacsiiyaan SNM baa haysata oo SNM baa gobolada, maxaa la dhahday, hadday Sool tahay ama some parts of ay ka degaan reerkaas maaragtay dhibta hadda loo geysanaya, eliteskooda la assassinate garaynayo, inay yidhaahdaan SNM baa ka dambeysa dhibta idin haysa, halkay runtu tahay inay iyagu soo fund gareeyaan, inay iyagu political assassination Somaliland gudaheeda ka wadaan, dadka ay assassinate garaynayaanna ay yihiin dadka Somaliland de shaqaynaya ee dalkoodii aaminsan ee maxaa la yidhahdaye dadkii indhaha u ahaa bulshadan reer Somaliland ee Sool degta ee raba inay dadkooda ka dhaadhacsiiyaan ama kusoo yacni maamulkooda si fiican u gaadhsiiyaan in ay fahmaan qarankooda inuu Somaliland yahay, inay propagandadan iyo waxa kale ku socdo ay yacni ay waxaasoo dhan ka maydhaan oo waddankooda kusoo dhaweeyaan. Laakiin dadkaas waa dadka assassinationka lagu sameynayo oo haddana la leeyahay Somaliland baa ka dambeysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa this dadkan sidaa maalin kastaba u hadlaya ee le Somaliland baa waxaa sameynaysa ee qirtay ee qaarkood halkan aad soo dhigteen, waa muhiim in 'cause most of them waxay haystaan maxaa la dhahdaa baasboorro caalami ah, waa in dadka lagu soo ogo dacwad marna ay leeyihiin hala assassinate gareeyo Somalilanderska oo ay magacyadooda soo qaadeen, marna maxaa la yidhahday ay Somaliland argagixiso ku tuhmayaan oo ay ka sheegayaan, inagoo og in iyagoo arms smuggling sameeyaan maamulka yare Majeertenia iyo Soomaaliya as failed state ay tahayba, iyo inagoo og xaqaa'iqa adduunka ka jira, innagana ay nagu soo tuhmayaan loona jawaabayn maalin kastaba shacabkeenu dhegaysanayo. Waa muhiim inayn dadkan individualskan actually aynu maxkamad saarnun baan odhan lahaa walaalo. I hope I made sense. Waad aad baad mahadsantihin.
Absolutely, aad baad mahadsan tahay. Maadaama aynu mawduuca aynu ka dhignay sida titlekan saaran Argagixisada iyo dilalka qorshaysan ee laga geysto gobolka faca weyn ee taariikhda kule Somaliland ee caasimadiisu tahay Laascaanood. Mawduucu kaas buu noqonayaa insha Allah, yaan laga bixin. Aad bay umahadsanta Aasiya. Waxaan siinayaa Siciid. Siciidow, intaanan ku siin, waxaa isweydiin mudan: maxay dadka la marin habaabiyey u arki waayeen wasiirada barasaabkan gobolka Majeertenia ee Garowe oo la halalaayo dadka? Marka maxay taa dadku u arki waayeen halkay ku eedeyn lahaayeen ummad kale ama dowlad ku socolan?
Axmed oo Saciid, one minute, one second haddaan ka boobo. Saciid walaalkii qaali, iga ralehow. And also walaalo, waa inaan dhammaanteen ogaano dadka Sool iyo dega dhib badan baa ku socota, waayo maalin kastaba waa lasoo handidaynayaa. Everyday fear bay ku jiraan, tahdiid, blackmail. Waad aragtay reer Laascaanood Soomaalinaanimadooda si caadi oo cad uma sheegan karaan. Marka the rest of Somalilandersku ina ay support gareeyaan dadka oo ay yidhaahdaan may annaga idin joogna, wadankuna waa wadankiini, waa muhiim, waayo Soomaaliya oo dhan baa isugu tagay. Thank you.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan arkayba hablo, ma aragtay, loogu hanjabay oo kasoo baxsado islahaa ayaan nagula dilin, ma aragtay, Laascaanood hadda caasimadda, ma aragtay, Jamhuuriyadda Somaliland jooga. Waa run, way baqanayaan oo dabcan dee waa balaaya haysato dadka, dee ma garanaysaa, argagixisadaas ama meesha awood ku yeelatay. Siciid baan siinaya su-aasheedana, waad fahantaan malayna Siciidow, haddaad ka jawaabi karayso, haddii kalena ku socolan.
Axmed walaal, waad mahadsan tahay. Su-aashaadana waan ka jawaabaya, qodobkana waan ka hadlayaa, laakiin insha Allahu marka hore anigu waxaan ku celcelinayaa inaan meesha u baahan in aadka loo fahmo dadka farta ugu fiiqo. Iminka Soomaaliya waxay soo qortay warqad, soo maaha? Warqadda waxay ugu hanjabayaan qoladii tidhi ina maalgashanaysay. Xitaa jawaab official ah maynaan bixin ilaa imika. Shacabku waa iska caadi, saxaafadeennu warqaddeedunbay sheegaysaa oo dadka uga sheekaynaysaa. Bal waxaad qiyaastaa haddii Ethiopia ay qori lahayd maanta warqadda ama Djibouti, the same thing. Somaliland Genel ma maalgelin karto haddii Djibouti ama Ethiopia soo qorto. Maxaa Somaliland ka dhici lahaa saaka? Anigaas Somaliland dowladduna way jawaabi lahayd, waddankaa xidhiirka iyagoo laga yaabaa inaynu kala goosan lahayn, shacabku u qaylin lahaa, saxaafadda dhawaaqi lahayd. Sidii ay mudnayd si ka weyn baynu uga jawaabi lahayn. Xaqiiqdu waa sidaa. Sababtu waa maxay maanta markaa Soomaaliya keeda ka duway? Soomaaliya maxaynu caadi u nahay iyadoo waxaa nagu samaynaysa? Haddii waddan kale nagu sameeyana aynu shaqada u qabsanaynaa, sababtoo ah weli dadkeenna waxaa la aaminsiiyo ka dhaadhacsan iyo dowladda inaynu Soomaaliya ka mid nahay. Xaqiiqdu waa sidaa. Wayba ku odhanayaan dadka xitaa isbaysyada joogaa, dad sii qodqodo, xaqiiqdu waxa weeye bay kuleeyihin weli inaynu Soomaaliya ka mid nahay. Adduunyada saasay noo aragtaa. Ma runtaa diidaysaa? That's what they will tell you. Marka waxay u haystaan inay xaq sharciya u leedahay Soomaaliya inay cunaqabatayn karto muwaadiniinteedii inagu nahay. Yacni dowladda Somaliland oo Hargeysa bandow kusoo rogtay oo kale ay u arkaan. Waxaasaa dadkeena laga dhaadhiciyey dee. Marka everything else aynu ka sheekaynaynaa tanay hoos imanayaan, sida looga jawaabay, sida laisaga celinaya, sida waxoo dhani fikirkan khaldan ee daxalka leh in laga saaro meesha la nadiifiyo weeye. Khaldan yahay actually. Waa fikirka 30-ka sannadood inaga hortaagan ictiraafka wakaa Somaliland yaalla. Intaa markaan ka imaado, Soomaaliya Laascaanood keliya kuma laynayso, dadka Somaliland oo dhan bay laynaysaa. Ceel Afweyn waxay ku dishay 110 qof muddo kooban oo ka yarkay Laascaanood ku dishay 100-ka qof ayay Ceel Afweyn 110 qof ku dishay Soomaaliya. Dagaalkii Ceel Afweyn Soomaaliya waday oo weliba caddaysatay, soo maaha? Jabhaddii dadka ku laysay Boorama ee Cawaaliyaa samaysay, jabhaddii Caare dadka ku laysay Sanaag Soomaaliyaa samaysay, Kalshaale jabhaddii weerarka ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyaa samaysay.
Sool 110 qof ayay ku dishay Soomaaliya beri dhoweyd, oo kuwan Laascaanood aan ahayn, oo tiri laba beelood baa isdilaya oo reer Somaliland ah. Tira iyo cadad male dadka Soomaaliya ay ku dilayso Somaliland gudaheeda. Intaas waxaa dheer kumanaanka carruura ee xilliga umusha hooyadood ay isku go'ayaan iyada iyo hooyadu, oo adeegii caafimaad ee lagu kala furan lahaa ay Soomaaliya si ku talagalo qorshaysan uga hortaaganta, iyadaa dilaysa hooyadaa iyo carruurta ah. Malaayiinta qof ee reer Somaliland ee biyaha nadiifta ah ay heli kari lahaayeen Soomaaliya ay ka hortaagan tahay, ee dhibaatooyinka liyaha iyo xanuuno kaloo biyaha uska kay cabayaan u keeneen ku dhimanaya, Soomaaliya dilaysa. Dadka malnutritionka, nafaqadarrada gaajada ka dhalatay u dhimanaya, Soomaaliya dilaysa oo nolosha fiican ka hortaagan. Ardayda waxbarasho dibadeed u bixi lahaa ama dalkooda tutayale ku heli lahaa ee mustaqbal wanaagsan dhisi lahaa, iyadaa ka hortaagan. Maalgelinta waddankeennu heli lahaa ee dadku shaqooyin fiican ka heli lahaayeen, inta yara iminka markay naftu ina qabatay aynu jiidhsiinay mooyaane, weynigeedii Soomaaliya ka hortaagan. Boqolaal kun oo qof bay dishaa sanad walba Soomaaliya oo reer Somaliland. Ee nacaasimada jirtaa waxay tahay weynaan garanayn in iyadu dadka laynayso. Kaaga darane, waxaasoo dhan Soomaaliya waxay dusha ka saartaa dowladdeenna. Bal eega bay nagu tidhaahdaa, dowladdiinnu waxaa idinma qaban karto. Dowladdeennuna way ogoshahay sidaa, oo dee Soomaaliya inay ka mas'uul tahay baabay isku haystaan iyagu, innaguna run baynu moodaynaa. Marka dhammaanteen baa layna harowsaday. Qofka reer Somaliland ee xuquuqdiisii universalka ahayd ee ilmo Nebi Aadan isla ogolaayeen loo diidan yahay ayaa lagu leeyahay xuquuqdii hablaha ayaa baarlamankii looga diiday, ama kuwii dowladda hoose ama kii kale ama dhallinyaradii. War maxaa loo diidaa? 7 milyan ba xaqoodii baad ka hortaagantihiin. Gaalka yara yimaada laguma odhan karo kuwa xuquuqda u dooday Hargeysa fadhiya, war ummaddan xuquuqdoodii universalka ahayd xaq bay u leeyihiin, qaanuun baa siinaya caalamiye, aaway? Ee waxay ku odhanayaan booliiskaa xuquuqdooda u diiday ama xisbiga hebel baa ka saaray xuquuqdii u diiday ama caynkan. Marka dee waxaynu ku jirnaa wahum fii khawdihim yalcabuun baad moodaa inaynu ku jirnaba. Hoos ujeed waan foorarnaa, kor in loo soo qaado indhaha oo caqligu shaqeeyo ayaan ku talinayaa. Dilka Laasacaanood markaan specifically ku soo noqdo, intaan idiin sheegay oo dhan, boqolaalka kun ama malaayiintay dilayaan boqolaal kun kama yara dadka Somaliland ay ku silcinaysa ama ku dilaysa Soomaaliya. 60 milyan oo dhan bay silcinaysaa. Markaan ku soo noqdo Laasacaanood, Laasacaanood may qarin Soomaaliya inay dadka ku laynayso. Yaa la dilayaa horta? Wey waxaa la dilayaa dadka dowladda Somaliland u shaqeeya ama siyaasadda gala. Ninkan iminka ay dishay Soomaaliya xisbi buu galay, soo maaha? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble, ninkii la odhan jiray, intuu makarafoon qaatay ayuu ku yidhi dadka reer Laascaanoodow iska celiya oo laaya dowladda Somaliland. Ma beentayba? Waa ayadee qofku leeyahay iska celiya shacabka ku diraya. Waa ninkan iminka la dilay iyo ragga la midka ah ayuu leeyahay laaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ma aha inuu reer Laascaanood laaya keliya ku leeyahay, isagaa dilaya, uu soo diraya dadkii layn lahaa, right? Yaa kale arrintaa ka hadlay? Xasan Sheekhan iminka jooga ayaa wuxuu yidhi waqooyi jabhad baa qabsatay SNM la idhaha. SNM bay iminka nagu sheegayaan bay ka hadlaysa inantu. Saasuu hadlaya, wuxuu fadhiyaa meel TV-ga Universal uu ugu talagalay in su'aale lagu weydiiyo, oo berigii horu xilka hayay, markanuu iminka soo noqday maaha. Marka London baan u malaynaya inay ahayd, London buu fadhiyaa. Dad baa loo yeedhay reer Soomaaliya iyo kuwa reer Somaliland, of course way fadhiyaan, su'aala la weydiinaya. Marka wuxuu leeyahay waqooyi jabhad yaraa qabsatay oo SNM.
Marka kooxdii yarayd baa dadka xaraysatay oo xoog ku haysata. Dadka intooda badan waqooyi ku nooli waxay leeyihiin war waxaan ma rabna nala dhaafa, annagu Soomaali baan nahay. Saas u hadlaya, hadalladiis baan xiganayaa, waana raadinaya videoga idiin soo diraya. Marka annagu markaanu dowladdii Soomaaliyeed nahay, laba arrimood baanu kala doorannay: inaan iska ignore garayno kuwan kooxda yare ee SNM dadka haysato, aan dadka inta badan nidhaa ka kaca meesha oo wax iska celiya oo midnimadiinii hagaajista, iyo inaan kooxdan yar la fadhiisanno, ka soo furfurno dadkoon iyaga qancinno, la hadalno, walaal nidhaahno. Labadaasaan kala doorannay. Marka haddaadna aragtaan annagoon dad aan mudnayn in lala fadhiisto meelaha la farfariisanayna buu yidhi, rarraysan waxaas akhriya, la farfariisanayna hanala yaabina. Wuxuu ka hadlayaa dowladda Axmed Silaanye ee Jamhuuriyadda Somaliland buu ku tilmaamayaa dad aan mudnayn in lala fadhiisto annagoo la farfariisanayna haddaadna aragtaan, yacni waa kooxdii yaraydoon soo sasabayno. Sidaa qaawan ee furan ayuu London ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda u fiirso, marar kalaa jirtoo la weydiiyey Laascaanood iyo arrintaa la weydiiyey baa jirta, ma garata? Iminka muxuu yidhi ninkii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu dacwadda ula tegay, ma xasuusataan? Ninkii la yidhi boqor buu ahaa, Nabruud iyo bay ku sheegaan culimmada qaar. Hadalkiisii buu Xasan Sheekh nagula hadlay. Ninkii yidhi anaa waxna dila waxna nooleeya sida Ilaahay oo kale, soo ma xasuusataan? Nebi ku yidhi Ibraahim ee laba qof intuu soo qabtay midna qoorta ka gooyey midna sii daayey. Hadalkaasuu Xasan Sheekh inagaga yidhi Maraykanka wuxuu ku leeyahay wixii ay ku noolaanayaan waan u ogolnahay, laakiin gobonnimo uma ogolin. Soo sidaa maahan? Wuxuu yidhi yacni madax bannaani uma ogolin ayuu odhanayaa, laakiin inay noolaadaan baan u ogolahay, saasuu yidhi. Waa beentii, isagu awooddan ma leh, laakiin waa fikir ay maskaxdeenna gashadeen oo innagaaba moodaynaa inay runtii tahay. Mas-uuliyiin baan arkay, siyaasiyiin Somaliland oo sidaa kale tviyada Somaliland oo kule kay hore uu ina cunuqabataynaya Xasan Sheekh wuxuu inoo ogol yahay, exact words of Xasan Sheekh ku hadlaya, iyagoo waxba iska hagranaynoo suur isku giijiyo moodaya inay wax sheegayaan. Marka haddana waxay ila soo gelaysaa un fikirkii aan daba socday. Fikirkaa haddaan shaqo weyn laga qaban, dee fadhi inooma yaallo. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantaa Siciid, aad baa umahadsantaa. Absolutely, absolutely. Meeshan afkaar qaldan baa lagu beeray. Yaa ku xiga talow? Doctor Adali, inkastoo maanta ay way qaar niyo ma garanayd, inkastoo Twitterkaygu unan maaragtay dhowr boqol ka badnayn, qaar baa ii soo qorayay message handadaada oo igu yidhaahdeen 20 qof oo laga mid haddaan ku report garayno waa lagaa xidhaya Twitterkan. Masaakiin kale Twitterka 200 oo qof haysto ayaa loo hanjabaya kolley. Anyway, Cali Glue, maxaa ku daraysa ama Cali Global?
War Axmed, ma maqashaa? Ma maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaa Caliga, ku socda.
Iminka shaqeer baan ku jiraaye, iisii wad, iisii wad sheekada, iisii wad saaxib.
Waan kugu celiya mawduuc laga hadlaya. Okay, waxaa laga hadlayaa kolley arrimaha Laascaanood baa laga hadlayay. Sir baa fakatay. Doctor Adali video buu xag sare noo soo dhigay iyadoo loo hanjabayo siyaasiyiinta reer Somaliland, gaar ahaan Faysal. Marka su-aasha aan doonayay, inkastoo aad dul martay Siciido, waxay ahayd dadka laga dhaadhiciyey dad baa nileynaya adeeg ama dowlad baa nileynaysa. Su-aasheeda sidaas u dhiganta: maxay u arki waayeen siyaasiyiintan gobolkan Garoowe ee Soomaaliya ka tirsan fadhiya, wasiiradana xilna xilalkana ka haya, ee caddaysanaya in la laayo cid alaala ciddii dowladda ma aragtay u shaqeysa ama taageerta?
Su-aasheedu taasay ahayd, Siciidow. Maxay dadku u arki waayey? Ilaan wax qarsoon maaha, way caddaysteen reer Soomaaliya. Waa arun, adna waad ka dhawaajisay the same topic. Marka su-aashii waxa weeyaan, ma dadkaa is indhatiraya, ma dadkaa ku raacsan? Waa moogtahay, waa wax cajiib weeyaan. Anyway, at the same time dad kale haddana lagu eedeynaya, mise normal bay ka tahay? Iminka waxyaabaha normalizationka laga dhigay ka mid taha waxyaabihii aad ka hadlaysay, Siciidow, in qaar kugula doodaanba inoo horta mid waa jirtaa oo xaqiiqa ah, aqoonsigeenii caalamiga ahaa inay iyagu ku shaqaysanayaan. Iyagu dowlad ahaan ma jiraan, waa awoodna ma lahan, laakiin waxaan awoodda u yeelaya ama dhiiranaanta siinaya waxay tahay aqoonsigaagii ayay ku soconayaan, ayay ugu hanjabayaan, ma aragtay, shirkadaha maalgashiga doonaya inay ku sameeyaan Somaliland. Waxaan si gaar usoo dhaweynaya, waan ilaaway, Mawlid Suldaan oo dib inooga soo biiray, Adna, mujaahidkii Xasan Mataan, Alma, Mr Isaac Yusuf oo ku takhasusay arrimaha baaxith caalam al aathaar, badanaa nagala soo qayb galo, iyo dhammaan martidiina qiimaha le xaggan ku jirta. Soo dhawaada. Kulley waa iska gebagebo. Kulley spaceka reasonka ugu weyn u Doctor Adal u furo waxay ahayd baraarujinta. Waa loo bahay baraarujinta. Marka cidna laga ogolaan baa intay xaggan soo gashaa waxaan yaa laga hadlinaya, aynu ka hadalno waxyaabaha localka. Marka garan maayo wax local hadda waddanka ka socda oo aan ka ahayn dilalkan qorshaysan. Marka dilalkan marka laga hadlayna, dee waxay soo gelaysaa arrimaha outsideka, maaragtay, oo local noqon maayaan, waayo dilalkan waa laga dambeeyaa oo dalal shishe ayaa ka dambeeyo iyo jimhado argagixisa. Waad la joogtaa, Doctor Adali? Waxaan u malaynaya baalka waa la report gareeyey Twitterkeygii. Gooruu hawada ka bixi doono kulley garan maayo. Ma maqlaysaan, Barwaaqoy? Gacanta taag haddaad maqashaan intiinaa hoose. Odal you health, may maqashaa, adeer?
Waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum. Laba kelmadood baan doonaya inaan idhaahdo. Warqadan ay soo qortay Soomaaliya laba ujeedo ayay ka leeyihiin. Warqaddu waa warqad horta si fiican loo draft gareeyey oo aad moodid inay dad lawyerii qoreen. Warqadda labada guul ay doonayaan ay ka gaadhaan, midi waxa weeyaan waxa ay u hanjabayaan shirkaddan maalka gashanaysa Somaliland. Taasoo qura maaha, waxay doonayaan in wax alliya wixii maal gashanaya Somaliland in ay ka joogsadaan oo ay ka fikiraan safetyga iyo waxa maaragtay iyo legal actions in la sue garayn karo. Marka waa warqad looga dan leeyahay Somaliland inaanay cidi invest garaysanin. The second thing ay ka doonayaanna waxa weeyaan haddiiba lasoo saaro in batroolkan, waxa ay doonayaan oo they setting up, maaragtay, the stage for in ay yidhaahdaan marka ay wax kale waayaan qaybteediina siiya oo ay ku bargain gareeyaan. Labadaa arrimood ayay dan ka leeyihiin. Midi waxa weeyaan in horta Somaliland dhaqaalaha laga cuno qabateeyo. Midina waxa weeyaan in ay waxaan ay yidhaahdaan ku qabso ku qadi mayside. That's exactly waxa ay wadaan. In siyaasiyiinteenuna waxa weeyaan waxaad moodaa marka dambe in ay in give up gareeyaan oo yidhaahdaan bal haddaba ha la wada hadlo, oo maaragtay waxay doonayaan in ay ku khasbaan siyaasiyiinteena inay yidhaahdaan ha la wada hadlo oo qaybtiina ha la idii jaro. That is exactly waxa ay warqadaa u soo saareen.
Weeyaan. Marka dowladda Somaliland in ay si official ah uga jawaabto ayaa fiicnaan lahayd, oo ay caalamka u sheegaan oo ay yidhaahdaan, "Let this be a warning, Soomaaliya," oo ay ciidamo xadka dhigaan, yidhahdaan, "Haddaad mar dambe soo faragelisid arrimaha iyaga, we are declaring a war," ayaa Somaliland u fiican. Waanad mahadsantihin.
Adaryo health, intaada ka bixin waxaan doonaya su-aal yaroo gaaban inaan ku weydiiyo. Kulley nin odayna waa tahay, wax ogaala. Kelmad